Bilow seasonkeena waxaana la barayaa actorkeena, waxaana lagu magacaabaa Kan, isagoo dib ugu soo laabtay dalka Jeenaha, waana dhakhtarka qaliinada. Wuxuuna halkan u yimid si uu badbaadiyay mid ka mid ah bukaanada oo xaaladiisa aad ay u xun tahay. Sidoo kale waxaana la barayaa atriishadeena, waxaana lagu magacaabaa Jia, waxaana ka shaqaysaa shirkad iibisa cabitaanada xunxun, calaashaan qamriga. Cabitaanadeena waa kuwa fake ah, madaarka ayayna ku sugan tahay, iyadoo rabtay inay ka iibiso dadka kasoo degaya garoonka. Markiina halkan waxay kula kulantay actorkeena, waxaana isku dayaya taxi halkan inuu ka raaco. Markiina atriishadeena ay aragtay, xaggiisa ayayna soo aaday. Wejigiisana markay aragtay waxay garatay inuu yahay profesorkii jaamacadda ugu dhigi jiray cilmiga caafimaadka. Waxaana bilowday wejigeeda inay ka dadabto, iyadoo uu sheegaysa inay awoodo inay geyso halka uu rabo. Calaashaan waxay taagan tahay, waxaa ka caawin karaa inaad gaarto meesha aad u socoto, balse waa inaad iska bixisaa $100. Markiina waa uu aqbalay, waa ayna soo kaxaysay iyada oo keenaysa goobta parkingka. Halkaana mooto ayaa taalo, waa ayna isu soo wada raaceen labadooda. Wadada weyn ayna cagtii soo saareen. Intii waddadii ay socdeenna atriishadina waxa ay dareentay waddada inay jaam ay tahay. Markiina go'aan degdeg ayay qaadatay, iyada oo waddo kala maraysa. Calaashaan waxa ay qoorteynaysaaba jaamkii. Waxa ay socotana ugu dambeyn waxa ay soo gaartay isbitaalkii uu rabay ninkii Kaan ahaa, weliba si degdeg ah. Markiina waa uu mahad celiyey, waxaana guda gashay lacagteeda inay ka qaadato. Balse markiiba saaxiibadeedii Han ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay alboorkii inay joogto, iyadoo ka codsatay inay kasoo doonto. Islamarkaana atriishada inta telefoonka ku mashquulsanayd, nasiib xumo goobtana shil ayaa ka dhacay, weliba mid xun. Dadkan waxay bilaabeen xariifkan dibadii inay usoo saaraan, iyagoo gargaar u fidinaya. Markiina atriishadeena ayaa aragtay, xaggooda ayayna usoo carartay, waxaana bilowday gargaar caafimaad inay u fidiso, iyadoo dib u xasuusanaysa caafimaadkii ay baratay. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Kaan ahaa, waxaana loo sheegaya isna qaliinkiisii inuu ku guulaystay. Atriishada ninkan waxaa bilowday inay u raadiso xoogaa daawo ah. Markay dib usoo laabatana halkan waa ay ka weysay. Markiina boolis ayaa halkan yimid. Atriishadan waxay kaga shakeen shilka iyada inay geysatay, waa ayna soo xireen. Atriishadan waa mid yaaban. Markiina askartana waxaa weydiisay sababta iyada loo soo xiray, waxaan u sheegeen iyada inay shilka ay geysatay, ninkii ay gaariga ay ku dhufatana xaalad xun uu ku jiro. Markiina waa ay dareentay, waxaana sarkaalkani ka codsatay inuu ku caawiyo teleefon, iyada oo xoogaa lacaga siinaysa. Markay teleefonkii heshana waxay bilowday saaxiibadeedii inay wacdo, iyadoo u sheegaysa arrinka lagu haysto. Waxaana ka codsatay isbitaalka in ay tagto, ayna caddaysay inaysan wax dembi ah lahayn. Markiina saaxiibadeedii waa ay aqbashay, waxayna soo aaday xaggii isbitaalka. Kalkalasana ayna la kulantay, waxaana weydiisay doctorkan. Markiina waa loosoo tilmaamay, xaggiisa ayayna soo aaday, iyadoona u sheegtay wax walba oo saaxiibadeedii ku dhacay iyo hadda meesha ay ku sugan tahay. Waxaana ka codsatay inuu u qoro report uu kaga beriyeelaya dembigan inaysan iyada geysan.
Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax, oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Markiina waa uu ka aqbalay. Labadan waxay socdeen xaggii saldhigga, weliba iyagoo oo robotkii wada. Doctor Kana sarkaalkan ayuu la kulmay, isagoo robotka ku wareejinaya, wax walbana uu sheegaya. Markiina atriishadina waa la soo daayay, saddexdoodana dibadii ayay usoo baxeen. Doctor Kana atriishadan waxa uu sheegay wejigeeda in uu ku yaalo, calaashaan waxa uu taagan yahay meelaha kuga arkay intaa kuga arkay. Markiina saaxiibadeed ahaan ayaa bilowday magaceeda inay ugu yeerto, isagiina waa uu gartay. Wuxuuna u sheegay inay ka mid ahayd ardayda jaamacadda wax uu ku bari jiray, wuxuuna weydiiyey sababta ay waxbarashada kaga hartay. Iidan waxa uu sheegtay xaalad dhaqaale iyo dhanka financialka dartiis inay waxbarashadii oo idil kaga hartay. Dabadeed atriishadana iyo saaxiibadeedii waxay soo aadeen gurigooda. Halkaa markay yimaadeen, durbadiiba goobtani waxaa soo gaaray askar aad u tiro badan. Calaashaan askartaani waxay la dagaalamaan muqaadaraadka. Guriga atriishadana waxaa looga soo sheegay inay ku samaysay qamri fake ah. Gudihiina markay soo galeen waxay bilaabeen inay dabi iyo dacala u baaraan, iyagoo wax walba burburinaya. Sidoo kalena atriishadan iyo saaxiibadeedii kor dheer ayay ka fiirsanayaan. Raggan atriishadan markay soo waayeen, dibaddii ayay usoo baxeen. Sarkaalkanna waxa uu sheegay wax walba ha ku qaadatee, atriishadana waa inay gacanta ay kusoo dhigaan. Islamarkaana atriishadan iyo saaxiibadeedii waa kuwa wax walba maqlaya. Atriishadan saaxiibadeedii waxa uu sheegtay inaysan hadda garanaynin halkii ay aadi lahaayeen. Calaashaan waxay taagan yihiin halkeen ku noolaanaynaa, intayna jiifanaynaa, maadaama gurigooda isku weer laga hayo. Markiina saaxiibadeedii Han aragtay ayaa kusoo dhacday, waa ayna soo kaxaysay saaxiibadeed, waxayna yimaadeen isbitaalkani. Atriishadana saaxiibadeedii waxay usoo jeedisay atriishadiina halkan in si volunteer ah kaga shaqayso. Waxay taagan tahay isbitaalkani si lacag la'aan ah kaga shaqey, halkan isaga noolaaw. Isla markaana intay wada hadlayeen halkan waxaa kasoo muuqday Doctor Kan, hadalkoodana waa uu maqlay. Xaggoodii ayuuna soo aaday, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuusan u ogolaan doonin halkan inay ka shaqayso. Markiina labadooda waxay bilaabeen luqadda inay badashaan, iyagoo oo ku hadlaya luqadda Faransiiska. Kaana waa uu fahmay in laga dulshaxayo. Markiina dhakhtarkan ayaa u yimid, feelkan ayuuna ku wareejiyey. Kaana markii uu akhriyey erey qaar ayuu fahmi waayo, kuwaas oo ku qornaa luqadda Faransiiska. Markiina atriishadan ayaa bilowday inay u sharaxdo iyadoo caawinaysa. Isagana aad ayuu ula dhacay sharaxaadeeda, waana jaceyl iyo rabitaan bilowgiisa. Markiina waxa uu soo jeediyey halkan Inay kala shaqayso, isagana caawiye ay u noqoto. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana atriishadan iyo saaxiibadeedii Han waxay soo aadeen gurigooda si ay alaabaha qaar kaga soo qaataan. Halkaana markay yimaadeen waxay arkeen askar iskuweer ka heesa gurigooda. Markiina wiilkan yar ayaa u yimid. Atriishadana waxa uu sheegtay gudaha inuu si qarsoodiya u galo, alaabtii ay u baahan tahayna uu usoo qaado, iyadana taa beddelkeeda ay siin doonto daawooyinka uu u baahan yahay. Isagina waa uu ka aqbal maadaama ay saaxiibo yihiin. Gudihii ayuuna soo galay isagoo askarta iska ilaalinaya. Markiina waxa uu bilaabay atriishadana alaabaha muhiimku ah inuu usoo qaado. Dibaddii ayuuna usoo baxay isagoo atriishadana ku wareejinaya. Markiina atriishadan yarkana waa ay u mahad celisay, waxayna soo aaday dhankii isbitaalka si ay daawooyinka usoo qaado. Waxa ay socotana waxay soo gaartay qolka lagu keediyey daawooyinka. Gudihii ayayna soo gashay. Kordheena waxaa ka arkay ninkii Kaan ahaa. Gudaha ayuuna kasoo dabagalay, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayso. Wuxuuba taagan yahay, "Kaala adi, daawooyinka inaa xadaa halkan u timid miya?" Isla markaana atriishada intaysan u jawaabin shaqar ayay maqashay. Markiina waxay bilowday ninkii Kaan ahaa afka inay qabato. Waxaana daha laga qaadayaa inay tahay furhaayadda istoorka. Markiina waxay bilowday nalalkii inay demiso iyadoo albaabka kor ka xiraysa. Kaan iyo atriishadana gudaha ayay ku xayiran yihiin. Markiina atriishadana waxaa weydiiyey ninkii Kaan ah daawooyinkani waxa ay u rabto. Iyadana waxay u sheegtay inuu jiro cunug u baahan daawadani, kaasoo aan iibsan karin. Markiina waxa uu ogeysiyey isbitaalkani inay keento, isagana uu daaweyn doono. Balse atriishadiina ayaa u sheegtay taasi inaysan macquul ahayn. Markiina ninkii Kaana wuxuu ogeysiyey waardiyaashii inuu wici doono, wuxuuna damcay inuu qayliyo. Atriishadiina ay afkii qabatay. Markiina waxa uu bilaabay inuu socdo xaggii albaabka si uu u baxo, balse waxa uu ogaadayba albaabkani gebi ahaantiis inuu xiran yahay. Labadan halkan ayay ku xayiran yihiin, mana yaqaana si ay kaga baxaan. Markiina atriishadiina bulcaani ayay aragtay, aad ayayna u argaxday iyadoo ku dhegaysa ninkii Kaan ahaa. Kaana bulcaan markuu arkay qosol ayuu jabsaday, isagoo ku leh, "Lee bulcan le ma ka cabsane, naag weynaatee." Wuxuuna damcay gacanteeda inuu iska fujiyo. Nasiib xumana katiinkeedii ayaa go'ay. Markiina waxa uu gudagalay katiinkani inuu u hagaajiyo, balse waa uu awoodi waayey. Atriishadiina waxay gudagashay iyada inay hagaagsato. Habeenkoodina goobtan ay waqti ku wada qaateen. Subaxdii waagii markuu bariyna atriishadiina ay soo tastay, waxay isku aragtay iyada oo ku jiifta garabkii ninkii Kaan ahaa. Durbadiina furhaayadii ayaa gudihii soo gashay, labadoodana waa ay kala boodeen. Ninkii Kaan ahana waxa uu sheegay xabadaani xal qof inuu albaabka kor kaga xiray. Labadan sidaas halkan ay ku wada jiifteen. Xabadana qosla ayayba iska gashatayba, iyada oo mooda inay labadooda xoogaa xoogaa ay ka dhexeeyaan. Dibadiina labadooda markay usoo baxeen, ninkii Kaana atriishadiina waxa usoo jeediyey wiilkaas yar haddii u keento lacag la'aan inuu ugu daaweyn doono. Iyadana waxay ogeysiisay inay isku dayi doonto. Markiina waa ay soo baxday, waxayna soo aaday halka uu ku noolaa wiilkii yaraa. Waxayna aragtay xaaladiisa inay aad ay u xun tahay, waxayna rabtaa xaggii isbitaalka inay usoo qaado, balse islaantan uu la noolaa ayaa ka diiday. Waxaanu sheegtay haddii ay rabto inay kaxiso inay lacag ay siiso. Markiina atriishadan waxay bilowday lacagtii ay haysatay oo idil inay ku wareejiso. Cunugan ayna meeshii kasoo kaxisatay. Islaantan durbadii waxay bilowday booliska inay wacdo iyadoo lacag ka dalbanaysa, taa beddelkeedna uu sheegi doonto halka atriishadana ay joogto. Dhan kale atriishadan cunugii yaraa isbitaalkii ayay keentay. Ninkii Kaan ahaa ayaana qaabilay, wuxuuna u sheegay cunugan xaaladiisa inay aad ay u xun tahay, qasabna ay tahay in qaliin la marsiiyo. Wuxuuna ka dalbaday cunugan waalidiintiisii in ay keento si ay u saxiixaan. Markiina atriishadan ayaa u sheegtaasi inaysan macquul ahayn, wax walba cunugan uu u baahan yahayna iyada ay buuxinayso. Calashaan waxay taagan tahay booska saxiixa aniga ayaa galaya. Isagiina waa uu ka aqbalay, balse waxa uu ku xujeeyey inta uu qaliinka ku guda jiro dhinaciisa inay taagnaato. Qaliinkii ayayna guda galeen, ugu dambeynna waa ay ku guulaysteen. Isla markaana qaliinka kadib ninkii Kaana atriishadan waxa uu weydiiyey xiriirka kala dhexeeya cunugani. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Labadiin horta maxaa idinka dhexeeya?" Intaysan u jawaabin halkaani booliska ayaa soo gaaray, waxaana bilaabeen atriishadeeni inay halkaani ay ka kaxeeyaan. Balse nasiib wanaag markiiba ninkii Kaana ayaa soo fargeliyey, waxaana u sheegay raggaani faraha inay isaga qaadaan atriishadeena. Maalintii xigta ninkii Kaana waxa uu bilaabay inuu soo aado xaggii iyo cunuga si uu jeekin uu u marsiiyo, isagoona gudagalay wiilkani inuu madadaaliyo, isagoo ciyaarsiinaya, jawiga iyo moodka uu ku jirana ka saaraya. Markiina cunugani waxa uu bilaabay inuu ugu yeero aabo. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Aabahaygii ayaa tahay." Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u argaxay. Markiina atriishadan ayaa halkani soo gaartay, iyadana hooye ayuu ugu yeeray. Markiina ninkii Kaana waxa uu sheegtay cunugan hooye iyo aabla-aan inuu yahay, qof walbo isaga u naxariisatana inuu ugu yeero hooye iyo aabo. Kaana hadalkan waa uu ku qancay. Cunugan yarna waxa uu sheegay inuu u baahan yahay checkup inuu maro, isaga oo luqada Jeeneeska uu sheegaya. Cunuganina ma uusan fahmin. Markiina atriishadana ayaa bilowday inay u sharaxdo.
Waxayna u sheegtay checking in lagu sameyn doono, isagiina waa uu aqbalay. Ninkii Kaanana cunugan waxa uu sheegay hadduu checkinka uu dhammeeyo dalxiis inuu wadi doono, waa uuna ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay halkan checking inuu ku marsiiyo. Checking kadib ninkii Kaana balankii ayuu kasoo baxay, wuxuuna bilaabay cunugani inuu soo kaxeeyo. Sidoo kalena atriishadan waxay bilowday jaakad weyn inay soo qaadato. Kaana waxa uu weydiiyey dharkaana culayska badan sababta ay u wadato. Idan waxau sheegtay inay isqarinayso. Calashaan waxay taagan tahay labadeena dil iska arko dadku wayna isku xamanayaan, waxayna moodayaan inay xoogaa xoogaa naga dhexeeyaan. Ninkii Kaanana waa uu qoslay. Markiina waxay yimaadeen xeebtaani, iyagoo bilaabay goobtaani inay ku dalxiisaan, weliba waqti qurux badan ku qaadanaya. Dibna suuqi ayay soo aadeen si ay xoogaa cunto ay u iibsadaan. Isla markaana suuqii intay ku sugnaayeen atriishadani waxay aragtay mootadani iyada oo ku dhici rabtay wiilkii yar. Markiina waxay bilowday inay badbaadiso iyada oo mootada isku dhigaysa. Ilbaraqsii u dambeeyay ninkii Kaana atriishadani badbaadiyey. Jawi qurux badan ayay halkaani ku wada galeen. Weliba dareen waaliha ayaa ka dhashay. Atriishadani waxay dib u xasuustay ninkii Kaana waqtigii jaamacadda uu ka badbaadiyey brofesorka. Dib aan usoo laabano, Kaan waxa uu sheegay atriishadeena intaysan qof kale naftiisii badbaadinin teedii inay ka fikirto. Markiina waxay bilaabeen halkan cunto yar inay ku dalbadaan shan street foodka. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay atriishadeena daankeedii in uu taabto. Labadooda isku maqanyay, ninkan ayaana kasoo dhexgalay, wuxuuna weydiiyey cunugan yar iyaga inay dhaleen. Kaan inuu inkira ayuu rabaa. Markiiba cunugan ayaa ku qayliyey aabo. Waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Markiina waxay.
Waxay bilaabeen meeshan inay isaga soo dhaqaaqaan, iyagoo xaggii gurigooda soo aadayay. Ninkii Kaanana cunugan si kalgacela duudka ayuu ku sidaa. Gurigii markay yimaadeen, cunugani dhulkii ayuu ku dhacay, dhaawac ayaana soo gaaray. Kaan waa uu soo dafay, xaggii isbitaalka ayuu la soo cararay, isagoo atriishadan uu sheegay qasab inay tahay qaliin in la marsiiyo. Markii qaliinkii ayay gudagaleen, inta operationkani ku jiray korontadii ayaa tagtay. Atriishadan dhinaciisii ayay taagan tahay. Markiina waxaa bilowday ninkii Kaana inay caawiso, iyadoo tooshkan uu ifinaysa. Ugu dambeyn operationkii ayaa u dhammaaday. Atriishadan dal dartii halkan ayay ku dhacday, balse nasiibo ninkii Kaan ahaa ayaa qabtay. Markay soo yaro miirsatan, waxa uu sheegtay xoogaa inay gaajaysan tahay, iyadoo caloosha taabanaysa. Kaana waxa uu sheegay sidoo kale inuu gaajaysan yahay. Labadan waa isa soo raaceen, iyagoo soo aadaya holka lagu cunteeyo. Ninkii Kaanahana cunto fudud ayuu usoo sameeyey atriishadiina. Markay aragtay cuntadana fikir ayay gashay. Ninkii Kaan ayaana weydiiyey waxa ay ka fikirayso, waxaana u sheegtay inay xasuusatay aabeed, maadaama cuntadan uu u sameyn jiray. Wuxuuna weydiiyey aabeed, waxaana u sheegtay inuu ka fogaya. Calaashaan waxay taagan tahay meeshii loo badnaa ayuu aaday. Markii ninkii Kaan atriishadan waxa uu ku yiri, "Sababta waxbarashada kaga hartay waa aabaha dartii miya?" Markiina waa ay ka diiday, iyadoo uu sheegaysa aabe darta inaysan waxbarashada kaga harin, balse ay jiraan arrimo kale. Wadahadalkooda intay socdeen, atriishadan waxay maqshay saaxiibadeedii Han iyo Jo inay soo socdaan, calaashaan Kaan saaxiibkiisii. Markiina waxay bilowday inay isqariso, iyadoo ogolaysa miiskani hoostiisa. John iyo Han ayaa halkan yimid, miiskan ayna soo wada fadhiisteen. John kulaha, "Saaxiibo, kaligaa le cunteenaya miya?" Markiina waxaa bilaabay cunto inuu soo habaysto, isagoo soo dhinac fadhiisanaya, wuxuuna gudagalay inuu cunteeyo, balse ninkii Kaan ayuu wejigiisa ka arkay inay wax ay ka qaldan yihiin. Markiina waxa uu sheegay atriishadeen inuu u waco soo jibigani kaga baxo. Calaashaan waxa uu taagan yahay muudaa ku jirta ayaa atriishadeena wac. Atriishadeen hadalkan markay maqasheen aad ayuu u argagaxay, teleefonkii ayayna seeranta saartay. Markii lasoo wacana waa uu soo gariiray. John gariirkan ayuu dareemay, wuxuuna fahmay miiska in lagu hoos jiro. Markiina waxa uu bilaabay si xeedalaysan cuntadaani inuu dhulka ugu tuuro si uu u fiiriyo miiska wax ku hoos jira, balse kan ayaaba ka xariifsanaya. Markii waa uu booday isagoo usoo qabanaya. John qorshihiisii halkan ayuu ku fashilmay. Markiina Kaan atriishadeen saaxiibadeeda Haan wuxuu usoo jeediyey inay atriishadeen ay ka raadisay saldhigga booliiska. Calashaan waxa uu taagan yahay booliiska inay xireyna laga yaabaha ee soo raaraadi. Markiina iyadii John waa ay soo baxeen. Sidoo kale atriishadeen miiska hoostiisa ayay kasoo baxday. Markiina saaxiibadeeda ayay wacday, iyadoo sheegaysa banaanka inay ku maqan tahay eena u imaan doonto qolkan ay kusii sugto. Durbadiina atriishadeena iyadoo degdegaysa ay meesha isaga soo dhaqaaqday, buuggan noodka ayayna hilmaamtay. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay buugga inuu akhristo, balse intuusan gudaha u wada gelin xasuusaha ku qoran, markiiba atriishadeena ay dib usoo laabatay, buuggii ayna kasoo qaadatay, meesha ayayna kasoo dhaqaaqday. Dhan kale waxaan aragnaa Kaan walaalkiisii Janga, waxaana la barayaa inuu CEO ka yahay shirkad soo saartay daawooyinka. Kaaliyihiisi ayaa u yimid, wuxuuna sheegay iibka daawooyinka si wanaagsan inay u socdaan. Markiina awowgiisa ayuu soo aaday, isagoo warkaani wanaagsan u sheegaya, balse odaygani waa uu iska indhatiray. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Kaan ahaa inuu waco. Jangna arkan aad ayuu kaga carooday. Gurigii markuu kusoo laabtayna aabii ayuu halkaan kula kulmay, wuxuuna ugu hambaliyey guushii uu gaaray. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Waa dadaashina rageedaa tahay, guulahani iyo kuwa ka badanaa kuu rajeynaa." Jangna arkan aad ayuu ugu farxay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Jang waqtiga waxbarashada uu ku jiray. Waxa uu si lama filaan ula kulmay atriishadiina, isagoo usoo bandhigtay jaceylkiisa weliba ardaydii hortooda. Atriishadiina waa ay iska indhatirtay, waxaana bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo iyadoo aanu u jawaabin. Aan xasuusta kasoo laabano xariifkii ee badbaadisay atriishadiina. Markii waa uu soo miirsaday, wuxuuna haan weydiiyey atriishadiina, isagoo kuleh, "Meel igu tilmaam gabadhii i badbaadisay, calaashaan waxaa rabaa inaan u mahadnaqo." Markiina wadahadalkooda ninkii Kaan ayaa kasoo dhexgalay, wuxuuna bilaabay warqadaha biilka inuu ku wareejiyo. Xariifkana markuu arkay lacagtan tirada badan, markii waa uu xanaaqay, wuxuuna bilaabay wax walbo halkan yaalay inuu burburiyo. Kaan wuxuu isku dayay ninkan inuu xakameeyo, dhaawac ayaana soo gaaray. Sidoo kale qoladii securityka ayaa halkan timid, ninkanina waa ay soo kaxeeyeen. Si lamid atriishadan halkan ayay timid, saaxiibadeeda ayaana wax walba u sheegtay. Waxaana aragtay ninkii Kaan ahaa gacanta inuu ka dhaawacan yahay. Darbadina kalkaalisana ayay u wacday, iyadoo sheegaysa inay ka dhaydo ayna ka xirtay dhiigga. Calaashaan waxay taagantahay dhiiggiisa uu dhiwaha ay ka xir. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeen iyo saaxiibadeeda iyagoo halkan ku caweynaya, sheeko yarna wadaagaya. Atriishadan waxau sheegtay cabitaankani inuu usoo dhiibo ninkii Kaan ahaa. Calaashaan waxa ay taagan tahay jacayl iyo dareen bilowgiisa waaye. Atriishadana cabitaankii inay tufta ayay bilowday, iyadoo saaxiibadeeda kuleh, "Saaxiiba, mila kaftamaysaa mise dhabay kaa tahay?" Iyana intay yaro dholo cadaysay ayay kasoo tagtay, waxaana soo aaday ninkii Kaan ahaa iyadoo u wada dharkiisii oo nadiif ah. Waxaana u sheegtay atriishadeen inuu soo dhiibtay. Calaashaan waxa ay taagan tahay, atriishadeen ayaa dharkani kusoo nadiifisay. Kaan niyadda ayuu iska leeyahay qoftay ku jaban tahay. Maalinta xigtana waxa uu soo aaday saaxiibkiisii Jo, isagoo oo weydiinaya dharka cidda usoo dhaqday. Calaashaan waxa uu taagan yahay, Haan miyaa mise atriishadeena? Laakiin labadooda ayaa halkan kasoo muuqday. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay atriishadeen inuu u mahad celiyo maadaama ay dharkay usoo nadiifisay. Iyadan sidoo kale kulaa, "Waa ku mahadsantahay cabitaanka ay soo dhiibtay." Kaana waxa uu sheegay inuusan wax cabitaana uu usoo dhiibin. Halkaan atriishadeen waxay ka fahamtay wax walbo saaxiibadeedii in ay samaysay, calaashaan si ay labadooda isu soo dhaweyso. Atriishadan iyadoo yaabanaya meeshii isaga soo tagtay, waxaana rabtaa isbitaalkani inay ka tagto, calaashaan banaanka inay aado. Markii ninkii Kaan ayaa kor dheer ka arkay, waa uuna u yimid, wuxuuna weydiiyey halkay ay u socoto. Iyadana waxa u sheegtay banaanka inay wax kaga baahan tahay ayna soo laaban doonto. Intay wada hadlayeen, markiina halkan waxaa kasoo muuqday raggaani, waxaana rabaan inay garaacaan ninkii Kaan ahaa. Waxaana soo dirsaday ninkii bukaanka ahaa ee atriishadeena ee badbaadisay. Calaashaan waxa uu rabaa ninkii Kaan ahaa cashir inuu u dhigo. Raggaana weerar ayay kusoo qaadeen, waxayna bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan. Weliba ninkii Kaan ahaa dagaal adag ayuu la galayaa. Xariifkaana waxaa rabaa Kaan budkaan inuu ku dhufto. Markiina atriishadeena ayaa aragtay iyadoo isku dhigaysa, madax ayuuna kaga dhuftay. Weliba jug xun ayaa soo gaartay iyadoo halkaan ku miirbeelaysa. Ninkii Kaana ayaana qabtay. Raggaana sidoo kale waxay bilaabeen meesha inay isaga cararaan maadaama ay maqleen sariga booliska. Ninkii Kaanana waxau bilaabay atriishada inuu la socdo xaggii isbitaalka. Jo ayaana kala wareegay, wuxuuna usoo qaaday qolka emergencyga. Kaana waa mid aad u walwalsan, wuxuuna ka baqayaa atriishadina. Markiina saaxiibkiisa ayaa u yimid, robootkan ayuuna ku wareejiyey. Kaana robootkan markuu arkay aad ayuu u farxay, walwalkiina waa uu kala yaraaday. Goobtan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay gacmaha.
Inuu iska dhaqo miraayadan ayuunu isku fiiriyey, wuxuuna dib u xasuustay caruurnimadiisa, waana waqtigiisii waxbarashada. Carruurta ficiisana waa ay handadi jireen iyaga oo mar walba dilaya. Kaana isagoo ciishaan oo ilmeynaya ayuu guriga tegi jiray. Sidoo kalena aabihiis waa uu canaanan jiray, isagoo kule niragaa tahay, ooyinta iska dhaaf waryaa, ragnimada maahan inay ilmeyso, waa inaa wax iska dhicisaa. Aanu kusoo laaban waqti xadarkaani, ninkii Kaana wuxuu dhinac fadhiyay atriishadeena isagoo eegaya xaaladeeda. Markiina waa ay soo miirsatay, magaciisa ayayna ku dhawaaqday. Kaana kulaha, "Sug sug, magacayga waa ku dhawaaqday mise anigaa moodo?" Markiina atriishadeena waa isfahamtay, waxaana bilowday moodo inay badisho, iyadoo kuleh, "Waan ku abaalguday, booliska ayaa iga badbaadisay, ana sidoo kale maanta ayaa ku badbaadiyey." Ana waxa uu weydiiyey atriishadeena sababtay waxaan u samaysay. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Maxaa ii badbaadisay, mise nolosheeda muhiim ku ah?" Atriishadeena kulaha, "Dabcan haa, noloshaada muhiim ay tahay. Haddaad sii noolaato, dad badan oo bukaanaha noloshoodii badbaadinay." Ana niyadda iska leeyahay, qofkii intay ila aadaya meesha kaa sugaya maana meel kalaaba ka dhacdee. Waxayna ogeysiisay idan nolosheeda inaysan wax faa'iidaha lahayn, balse isaga dad ay u baahan yihiin. Kaana atriishadeena waxa uu sheegay qof walba noloshiisii inay muhiim ay tahay. Calaashaan waxa uu taagan yahay, noloshaadii khatar ha u gelinin adoo qof kale badbaadinaya. Markiina waa uu kasoo dhaqaaqa, xafiiskiisa ayuu yimid, wuxuuna bilaabay atriishadana inuu ka fikiro, malaha ninka jecel jecel ayaa soo gelaya. Wuxuu taagan yahay, daadkii jecelkaa i qaada, dareenkaygii baa ila fogaaday. Markiina waxa uu bilaabay inuu kormeer uu soo aado, isagoona halkaana ku arkay kalkalisooyinkani oo daawanaya film romantic jaceyl ah. Asagana kor dheer ayuu ka daawanaya. Kalkalisooyinkan ayaa arkeen, waxayna ka codsadeen inuusan ku dacweynin brofesorka, maadaama ay mamnuuc tahay intay shaqadani ay ku guda jiraan inay mashquulaan. Markii ninkii Kaana waa uu ka aqbalay, balse waxa uu weydiiyey daraamahani magaciisa. Markiina waa ay u sheegeen iyagoo kasoo dhaqaaqaya. Sidoo kalena atriishada marka ay soo mirsatay, waxay bilowday dibadii inay usoo baxdo si jibi ay usoo qaadato. Ninkii Kaana ayaana kor dheer ka arkay, waa uuna soo dabagalay, gadaasheed ayuuna taagan yahay. Atriishadan dhinacadii ayay ka aragtay, waxayna weydiisay goortuu halkan yimid. Isagana iskama waalna, waxa uu bilaabay inuu ammaano atriishadan, isagoo ku leh, "Sida uu wax dhalaalo dhaayo uroon baan kuu dhowrayaayo, dhinacayga laabtii wadnaha dhex jiftaa." Atriishadan intay qosasho kulaaniyo, waa kaftan badan tahay, allaakad yirjoog. Kaana wuxuu sheegay inaysan kaftan ka ahayn. Hadalkan markay maqashay atriishadan, indha ayaa kasoo haray, labadoona hadalkii ayaaba ku wada dhegaybo. Waxayna bilaabeen midba midka kale inuu daawado, xiriiri ayayna wada dareemayaan. Ninkii Kaanana atriishadan waxa uu sheegay inay yaro nasato, qolkeedina ay aado. Calashaan waxa uu taagan yahay, saq dhexe ayaa la marayaa ee naso. Atriishadan waa ay ka aqbashay. Arrinkan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa maayarka magaalada xaaladiisii inaysan wanaagsaneen, wuxuuna salfanayaa atriishadeena maadaama uu isticmaalay qamriga feega ah ee soo saartay. Wuxuu taagan yahaaba, qamrigaasi leegama horeynin. Markiina sarkaalkani waxa uu sheegay atriishada isbitaalka inay ku sugan tahay, iyagoo degdegayana waxay soo aadeen xaggii iyo isbitaalka. Waxaan la kulmay ninkii Kaan ahaa, isagoo u sheegay qaliin inuu ku sameeyo. Wuxuuba taagan yahaaba, xaaladeedii ma wanaagsanee, qaliin igu sameey. Kaana waxa uu sheegay taasi inaysan macquul ahayn, xaaladiisina caafimaad ay wanaagsan tahay. Laakiin bastoolad ayuu la soo baxay, wuxuuna Kaan ku handaday haddii uu qaliinkan ku sameyn waayo atriishadeena inuu dilayo. Kaana xaaladii ayaa ku xumaatay, cariiri ayuu dareemay. Ugu dambeynna waxa uu aqbalay qaliinkani inuu ku sameeyo. Wuxuuna maayarku u sheegay bil kadib in la qali doono. Aad ayuuna ugu farxay, isagoo bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale atriishadan waxay bilowday ninkii Kaan ah inay canaanto, iyadoo ku leh, "Maxaa arrinkan u sameynaysaa? Sababtoo ah maayarka hadduu ani dili lahaa wax dhibaataa maysan lahayn, maadaama aan nolosheedii aanan kala jecleen, balse adataada maxaa halis u gelinaysaa?" Markii ninkii Kaana atriishada intuu soo dhawaada ayuu u sheegay nolosheedii isaga inay muhiim ee u tahay, si qaldan ee fikraysa inay iska dhaafto. Markiina halkaani waxaa yimid dhakhtarka gaarka ah ee maayarka, wuxuuna u sheegay go'aanka uu qaatay ninkii Kaan ah inuu ku qaldan yahay. Balse Kaan ayaa ogeysiiyey taasi inaysan shaqa isaga u taalo. Sambabna wuxuu ku wargeliyay ninkii Kaan ahaa hadduu qalinkan ku guuldareysto, gebi ahaanba noloshiisa inta ka dhiman inuusan wax qalina samayn doonin. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kalena atriishadan qolkeedii ayay timid, waxaana bilowday ninkii Kaan ahaa inay ka fikirto waqtigii waxbarashada. Waxaana loo muujinayaa atriishadan iyadoo saaxiibteeda u sheegayso inay crush ay ku tahay Kaan. Calashaan waxay ay taagan tahay, ninkan adduun iyo aakhira ani leeleh. Xusuustaan kasoo laabano, atriishada ninkii maayarka ayay soo aaday iyadoo u wada xoogaha khamriga iyo lacag, waxaana rabtaa inay ku qanciso qalinkani inuu ka baaqsado. Maayarkan ay aad kaga soo horjeestay. Atriishadan wuxuu ku qasbay qamri inay cabto, weliba xaddi aad u tiro badan ayay cabtay, iyada oo dhadhow noqonaysa. Ninkii Kan ayaa la ogeysiiyey, halkan ayuuna keenay, wuxuuna bilaabay inuu daryeelo atriishadeena iyadoo aanan mirlen. Wax isku dayaysaa ninkii Kaana inay ku qanciso qalinkani inuu ka baaqsado, balse Kaamaa mid hadalkeedii dhegeysanaya. Markiina waxay bilaawday inay soo jiido, labadoodana aad ayay isugu soo dhawaadeen, jawi qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu go'aan uu u hujiyo, meesha ayuuna kaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo toostay, waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, iyadoo mar kale isku dayaysa inay ku qanciso qalinkani inuu ka baaqsado. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena dhowr su'aalood in uu weydiiyo, isaga oo kuleh, "Wax ma iga sheegi kartaa xaaladda maayarka uu ku sugnaa?" Markiina waxay ogeysiisay lugtiisii inuu ka jiisayay aysan wanaagsan xaaladeeda. Kaana waxa uu sheegay ciladaasi in uu gartay uuna ka daaweyn doono. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii qaliinka. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay shaqadiisii inuu gudagalo qaliinkana. Intuu socdana maayarka xaaladiisii aad ayay u xumaatay, garaac wadnihiis hoos ayuu u dhacay, raggiisina aad ayay kaga argagaxeen. Markii ninkii Kaana ay bastoolad ku qabteen, iyagoo ku eedeeyey in uu rabo maayarka inuu dilo, balse Kaan maa mid hadalkoodii dhegeysanaya, shaqadiisa ayuuna isku sii wataa. Markiina atriishada ay ninkii Kaana isku dhigtay, iyadoo ninkan uu sheegaysa haddii uu rabo inuu dilo Kaan, marka hore waa iyada inuu dilaa. Xariifkana go'aan ayuu qaado waaye. Ugu dambeyna qalinkii ayaa lagu guulaystay, maayarkana waa mid suuxsan, waxaan la sugayaa inta uu kasoo toosayo. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu u mahadceliyo, isagoo kuleh, "Aad ayaan kaga helay habka ii badbaadisay naftaada sida halista ugu gelisatayda." Markiina waxa uu weydiiyey sababtay waxaana idil ee u sameynayso. Atriishadan inta usoo dhawaatay ayay u sheegtay lacag inuu ugu abaalgudo. Waxay taagantahay Intaa ku badbaadiyay iyo lacagee camal. Intuu dhowla cadeeyay kula Xaliima kaala adi lacag waxaan ahayn maba taqaanid miya? Habeenkiina waxaynu aragnaa afartooda iyagoo halkaani ku caweynaya, waqtina ku qaadanaya. Atrisha ninkii Kana waxay weydiisay natiijo aan wanaagsanayn haddii kasoo baxda baaritaanka maayarka, maxaa ka dhalan kara? Markii ninkii Kana intuusan u jawaabin, saaxiibadeedii Haan ayaa hadalkii daftay, waxaana u sheegtay taasi inaysan dhibaato lahayn, keliyana uu ogaan doono waqtiga uu dhiman doono. Waxayna weydiisay sababta iyada keliya ee qamri u caweyso, iyagana cabitaan ay u caweeyaan. Waxay taagan tahay halkan oo ku caweynoonahe. Markii ninkii Kana ayaa u sheegay profesorkiisa jaamacadda inuu kula taliye markuu qalinka uu soo dhameeyo inuusan wax qamriga cabin, calaashaan waxaa dhici karta qalinka inuu dib ugu laabto, waana inuu heegan ahaadaa. Markiina waxay weydiisay sababtay atrishana iyadana ay u cawi la'dahay. Kaana waxa uu sheegay atrishadeenna inay tahay kaalihiisa, calaashaan markuu qalinka uu ku jiro inay caawiso, sidaas darteed inaysan wax qamriga u cabeynin. Markii ninkii Kaana telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay warbixintii maayarka inay soo baxday. Xaggii isbitaalka ayuu usoo cararay, halkaana markuu yimid waxaa lagu wareejiyey feelkaani. Sidoo kalena maayarka ayaa soo miirsaday, wuxuuna bilaabay ninkii Kaan ahaa inuu u mahad celiyo, weliba isagoo ku ammaanay xirfadiisa. Markiina waxa uu bilaabay inuu dhowr su-aalood uu weydiiyo, calaashaan waxa uu taagan yahay niho goormaan dhimanayaa? Kaana waxa uu sheegay 2 ilaa 3 sano inuu haysto. Maayarkan aad ayuu ugu farxay, wuxuuna sheegay xaflad weyna inuu dhigan doono, wuxuuna ka codsaday isagii saaxiibadii inay kasoo qayb galaan. Ninkii Kaanahana waa uu aqbalay. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadana iyo saaxiibadooda halkan isugu diyaarinaya xafladda. Islamarkaana Hana atriishadana waxa uu sheegtay caawa haddii ay la kulanto nasiibkeeda, calaashaan waxay taagan tahay gacliyahayga mustaqbalka haddii aan la kulmo xafladda dhexdeeda ayaa ku dhunkanaya. Waxay taagan tahay caawa jaaniskayga iskama beerdareynayo. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo Jo iyagana inay dibadda ay ku sugan yihiin. Atriishadeen iyo Hana markay dibadda ay usoo baxeen, labadooda ay halkan kula kulmeen. Atriishada ninkii Kaana waxay wax ka weydiisay hablabiskeeda, laakiin waxa uu bilaabay inuu iska indhatiro isagoo wax ka weydiinaya jabiga. Durbadiin halkan waxaa soo gaaray Doctor Sambab, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado atriishadeena isagoo wax kaga sheegaya cilmi baaristiisa. Atriishadeena waxay u sheegtay gaariga inay ku wada hadlaan, labadoona gaariga ayay soo wada koreen, xagga iyo xafladda ayayna soo aadeen. Halkan ku wada sugnaayeen labadooda sheekadooda aad ay isugu baxaysaa. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa kor dheer ayuu ka daawanayaa, maseer maseer ayuuna dareemayaa. Sambabna waa uu dareemay, wuxuuna sheegay atriishadeena hablaha halkaani jooga qofka ugu quruxda badan inay tahay, calaashaan waxa uu taagan yahay boqorad ayaa tahay. Ninkii Kaanana indhaha ayuu kula raacraacaya. Atriishadana kulaaniya waa kafta badantae, kabaalista zaa'idka ma iga dhaaftid. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Haan hareeraheeda waxay ka eegaysaa nasiibkeeda. Markii ninkii Joha ayaa u yimid, iyadana waxay bilowday inay iska indhitirto, calaashaan waxay taagan tahay niyo halkan maxaa ka qabanaysaa, maga iga dhahdid. Isagana wuxuu ogeysiiyey inay tahay xafladani soo dhig party, calaashaan waxa uu taagan yahay waa inaad doorataa qofka partnerkaaga ah, anigana dan kale ma lihiya, shumiskaasi ayaa u socda. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan isagaba xiiseyneynin. Calaashaan waxay taagan tahay saaxiibo maba kugu haystee ma iga qalaysid. Markiina waxaana loo muujinayaa kooxdaani iyagoo xafladda soo galaya, welibana wada sanduuqaani iyo naxashka meydka. Waxaan halkan ka ogaanaynaa maayarka inuu halkan ku dhigayo xaflad aas xaaskiisii Cash Carabdheera ka geeriyootay. Markiina maayarkii xafladdii ayuu soo galay, mikrofonkan ayuuna qaatay isagoo bilaaba dadkaani inuu la hadlo. Wuxuuna u sheegay xafladani inay tahay soo dhig party, qofkana waa in uu doortaa partnerkiisa. Calaashaan waxa uu taagan yahay seeriga haddaan yeeriyo, qof walba qofka dhinaciisii jooga waa in uu dhunkadaa. Seeriga ayuu yeeriyey. Doctor Sambabna waxa uu bilaabay xagga atrishan inuu soo dhaqaaqo si uu u dhunkado. Markii ninkii Kaan ayaa kaga soo hormaray, sidoo kale Haan ayuu soo aaday, Jo ayaana kaga hormaray, eber ayaana usoo baxday. Habeenkiina waxaanu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani kaligeed fadhida, kana fikiraysa dhunkashadii uu dhunkada ninkii Kaan ahaa. Si lamida saaxiibadeeda Haane iidan fikirka ay dhinaceedii kaga jirtaa. Maalinta xigta ninkii Kaana bukaan ayaa soo booqday, labadoodana waa isfahmi waayeen. Kaana waxa uu sheegay galabtii casar liica inay u timaado, calaashaan marka turjumaanadiisa ay timaado inay dib u soo laabato. Waxaan halkan ka ogaanaynaa atriishadeena maanta shaqada in off ay ka tahay. Ninkii Kaanana dibaddii marka u soo baxay halkan wuxuu ku arkay atriishadeena oo Doctor Sambab la fadhida, sheekadan aad isugu baxayso. Islamarkaana Master Sambab atriishadeena wuxuu usoo jeediyey Faransa inay u raacdo, halkaasna ay kala shaqayso. Iyadana waxaa ogeysiisay waxbarashadeedii inaysan dhammaysanin. Calaashaan waxay taagan tahay shahaadooyinkaygii ima dhammaystirnaa. Sababna waxa uu sheegay taasi inaysan wax micnaha lahayn, wax walbana isaga uu dhammayn doono. Atriishadeena hadalkaani aad ayay uga farxday. Markay shaqada dib ugu soo laabatan halkan wuxuu kula kulantay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu canaanto isagoo ku leh waad ogtahay waqtiga shaqada inaan shukaansi la ogoleen. Markiina atriishadeena waxa uu sheegtay inay mar dhow shaqadaani ay ka tegi rabto. Calaashaan waxay taagan tahay shaqa cusub ayaa helay. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay inuu jeejeesto isagoo atriishadeena ku leh shumiska habeen hore oo ku dhunkada darteed maa shaqada kaga tegay. Ninkii Kaanana atriishadeena waxa uu sheegay waxaase ciyaar iyo kaftan inay iska ahaayeen, wuxuuna ku wargeliyay haddii ay ka carootay inuu ka raaligelinayo, balse shaqada aysan ka tegin. Atriishadeena hadalkiisa waa iska indhatirtay, iyadoo aan u joogin ay meeshii kasoo dhaqaaqday. Qolkeed ayayna timid iyadoo bilowda alaabteedii inay aruursato. Saaxiibadeed ayayna weydiisay halkay u socoto, iyadana waxay u sheegtay inay aadayso dalka Faransiiska si halkaasi ay kaga shaqaysato. Isla markiina Hana atriishadeena waxay ka codsatay inay hore u sii raacdo, balse atriishadeena ayaa ka diiday, waxaana u sheegtay tani inay tahay wax iyada quseeya. Markiina Hana waxay aragtay warqadahana cilmi baarista, iyadoo bilowday atriishadeen inay weydiiso cilmi baaristani waxa ay quseyso, balse atriishadeena hadalkeedii waa iska intirtay, dhagaha ayayna jafis ka siisay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Kaana isagoo quraac wada atriishadeena, wuxuuna rabaa arrimihii dhex marayna inuu kala hadlo, balse markiiba atriishadeena ayaa warqad ka hor keentay, waxaana u sheegtay tani inay tahay warqadda ay shaqada kaga tegayso. Kaana markuu arkay aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay inaysan awood u lahayn shaqadaani inay ka tagto, waxaana qasab ku ah shaqadaani markii ay ka tegayso muddo isbuuc ka hor inay soo ogeysiiso si loo helo qof iyada booskeedii buuxiya, haddii kalena tani ay saameynayso lacagta mushaarkeeda. Calaashaan waxa uu taagan yahay mushaarkaagaa laga jaraa. Hadalkan atriishadeena markii.
Markay maqashana aad ayay kaga carootay, balse markiiba kalkaalisan ay hadalkii kasoo dhex gashay, waxaana u sheegtay atriishadiina wiilkii yaraa isbitaalka inuu soo booqday. Xaggiisii ayayna soo aaday, waxayna aragtay isagoo sariirtaani saaran. Xaaladiisii halka xanuunaysa ayay wax ka weydiisay, isagana waxa uu sheegay inuu fiican yahay, balse uu halkan uu yimid si uu safarka kaga baajiyo. Atriishadiina cunugan yar waxay ogeysiisay sida isaga uu u jiran yahay iyadan inay u jiran tahay, halkaasna ay u aadaysa xaalada caafimaad. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeed ninkii Kaana ayay soo aaday, iyadoo sheegaysa booskeedii inay buuxinayso Haan. Calaashaan waxay taagantay intaa bedel kale ka helaysid Haan ha kusii caawiso. Balse markiiba ninkii Kaana hadalka dhinac kale ayuu ula cararay, wuxuuna u sheegay atriishadina qof iyada ka wanaagsan inuu heli doono. Hadalkan Haan zaa'id ayuu u saameeyey. Atriishadiina waa iska inatartay, dibaddii ayayna usoo baxday. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaanaha isagoo keligii halkaani fadhiya, aadna u fikiraya. Wuxuuna xasuustay waqtigii uu yaraa markay hooyadiisii ka tegaysay in uu wacay isagoo ka codsanaya inaysan ka tegin, balse hooyadiisa ayaa u ballan qaaday inay dib ugu soo laaban doonto. Tani waqtigaasna dib dambe hooyadiis umuusan arkin. Kana naftiisa waxa uu sheegayaa sidai hooyadiisa kaga tagto oo kale inay Haan kaga fogaanayso, dib dambena isu arki doonin. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jo ahaa iyo Haan iyagoo halkaana ku wada sheekaysanaya. Isla markaana intay wada hadlayeen, Haan ninkii Jo ahaa waxay u sheegtay tirishadan Doctor Sambab inaysan u raacaynin jecel ee u qabto, balse ay jiraan waxyaabo iyaga ka qarsoon. Calaashaan waxay taagan tahay waxaan hubaa inaysan jeclayn ninkaasi. Sidoo kalena waxay ku wargelisay atriishadana maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay ee shaqada, shan qaliinna ay leedahay. Hadalkan markuu maqlay aad ayuu ula yaabay. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa atriishadan waxa uu sheegay inay iska yara nasato. Calaashaan waxa uu taagan yahay haddii ay yara daashanaso. Iyadana waxa uu sheegtay tani inay tahay maalintii ugu dambeysay shaqadeeda, si wanaagsan ay u dhammaystiranayso. Howshoodii ayayna sii wateen. Ugu dambeyna qaliinkii ayay ku guulaysteen iyaga oo dibadda usoo baxaya. Markiina waxa uu yimid ninkii Jo ahaa, wuxuuna atriishadan u sheegay dhammaan shaqooyinkeedii inay dhammaysatay. Balse markiiba atriishadina ayaa hadalkii ka daftay. Ninkii Joana waxa uu sheegtay inuu warbixinta dib ugu laabto. Calaashaan waxay taagan tahay haddii wax qaladaada ay ku jiraan dib ayaan ka sixayaa, diiwaanka si fiican isaga hubi. Atriishadiina ninkii Kaanana waxay bilaabeen inay soo aadaan xagga iyo xafiiska. Sidoo kale Haan iyo Jo waxay bilaabeen halkaana qorshe inay ku dejiyaan, iyagoo isla gartay inay korontadana damiyaan, albaabkana kor kaga xiraan. Calaashaan Kaan iyo atriishadina si ay fursad isugu helaan, markiina qorshahooda ayay ku dhaqaaqeen iyaga oo korontada daminaya, albaabkana kor kaga xiraya. Isla markii ninkii Jo fariin ayuu usoo diray Kaan, isagoo kule waqtiga ay ka faa'iideyso in waxa uu sameysay fursad ugu hesho dhammaan su'aalaha aa qabtay inaa weydiiso. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadan xaggeeda inuu soo aado, isaga oo dhowr su'aalood weydiinaya. Wuxuuna ku yidhi: "Waan ogaa waxaanoo idin inaan lacag darteed u sameynaynin, balse ii sheeg sababta dhabta ee waxaani ka dambeysa." Atriishadan hadalkii ayaa ku dhegay. Kaana atriishadan waxa uu sheegay inay isu dhunkadeen labadooda si madadaala ah. Calaashaan waxa uu taagan sikadiisa isu dhunkane, balse aniga xaqiiqdii si dhab ayaan kuu jeclahay. Atriishadan ninkii Kaana waxay ku wargelisay inay ogeed, haddana ay og tahay in uu jecel yahay, se iska dhigaysay inaysanba ogeyn dareenka isaga haya. Waxaana ku wargelisay isaga inaysan u baahnayn farahan uu ka qaado. Calaashaan waxayba taagan tahay saaxiibo maba kugu haystaba. Ninkii Kaanana waxa uu weydiiyey Doctor Sambab inay jeceshahay in kale. Iyadana waxa uu sheegtay si dhaba inay u jeceshahay, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Doctor Sambab iyo atriishadeena iyagoo uu sii socda xaggii eelboorka. Atriishadeena waxay bilowday Sambab inay wax ka weydiisay cilmi baaristiisa iyo halka uu marayo. Calaashaan waxay taagan tahay muddo intaa leeg ayaa loo baahan yahay si daawadaasi diyaar ay u noqoto. Isla markaana Sambab atriishadeena wuxuu ku wargeliyey shaqadeedii inay socoto, mar dhowna lasoo saari doono. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ah, wuxuuna bilaabay atriishadeena mootadii inuu hagaajiyo soona qaato. Wuxuuna u soo caray xaggii eelboorka. Intuu wadadan socdan waxa uu bilaabay inuu dib u milicsado waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen isagii atriishadeena, furnimadii ay u samaysay waqtigii uu qaliinka uu ku jiray. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo Doctor Sambab, wuxuuna weydiiyey sababta u rabta daawadani in ay hesho. Calaashaan waxa uu taagan yahay macid familkaaga ah ama qof qaali kuuga hamaa cudurkaani qabo. Markiina atriishadeena waxay bilaawday noodkani inay u dhiibto Doctor Sambabna, waxa uu bilaabay inuu akhristo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa atriishadeena jiinkeeda inuu wax badan uu ka qaldan yahay. Shandaada 40-ka markii ay gaarto cudurkaani inuu ku dhici doono ee u dhiman doonto. Waxaana Doctor Sambab ku wargelisay taasi inay tahay sababta hadda iyada ee u raacayso. Qeybkan marka wax walba xaqiiqsaday, atriishadeena wuxuu ku wargeliyey been inuu u sheegay, maadaama gebi ahaantiisaba cilmi baaristaasi la iska kansal gareeyey, dib dambena aan loo bilaabi doonin. Wuxuu taagan yahay wax walba iyo been walba ha kuu sheegay, keligii waxay iga ahayd inaan adig kugu soo jiito maadaama aad aan kuu jeclahay, balse hadda labadeena waxba iskuma darsan karno. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaanha isagoo degdegaya elboorkii ayuu yimid, askartan ayaana qabtay. Balse nasiib wanaag dhinaciisa mar qor wuxuu ka arkay atriishadeena, xaggeed ayuuna usoo cararay isaga oo laabta gelinaya. Wuxuuna wax ka weydiiyey Doctor Sambab, wuxuuna u sheegtay keligiisii inuu baxay. Isla markaana kan atriishadeena wuxuu ku wargeliyey mootadeedii inuu u hagaajiyey, isagana ay soo raacdo. Balse atriishadeena ayaa Kaan ku tiri: "Awood ma u leedahay inaa hagaajiso waxyaalaha ciladaysan?" Kaana kulaha: "Dabcan haa." Iyadana waxa uu sheegtay nafsadeedii inuu hagaajiyo. Hadalkanna aad ayuu ula yaabay. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo, labadoodana dibaddii ayay usoo baxeen. Waxayna soo aadeen isbitaalka. Atriishadana gudaha markay soo galaysa, ninkana cunug wata ayuu ku dhacday, waa ayna raaligalaysay, isagiina waa uu soo baxay. Atriishadana waxay bilowday bombalahan yar inay soo qabsato. Durbadiina halkan waxaa soo gaartay islaantaani, iyada oo sheegaysa cunugeedii inuu ka maqan yahay. Calaashaan waxay taagan tahay cunugeyga ayaa laga xaday, bombalahan isagaa lahaa. Atriishadana hadalkan markay maqashay waxay bilowday ninkii inay soo ceelsato. Ugu dambeyna waa ay ka daba timid, waxaana u sheegtay cunugani inuu kusoo wareejiyo. Asagana intuu qoslo kulaa: "Qofay naftaada ku qamaaraysaa." Markiina atriishadana waxay usoo bandhigtay lacagta uu doono inuu sheegto, cunugana uu iska soo wareejiyo. Calaashaan waxay taagan tahay cunugani lacag igaga bedelo. Ninkaana waxa uu sheegay 10 milyan inuu u baahan yahay. Hadalkaana markay maqashay atriishadana aad ayay u naxday. Markii ninkii kaana ay Teleefonkii ka qaadatay. Booliiska ayayna wacday, ilbiriqsi ayayna halkani ku yimaadeen. Tanbacaan naftiisa ayuu la cararay. Xariifkana waxa uu bilaabay ninkii Kaana mindi inuu kusoo weeraro. Markiina atriishadeena ay aragtay iyadoo isku dhigaysa, uuska ayuuna kaga muday, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Markiina askartii waxay awoodeen dhammaan raggaani inay gacanta ay ku dhigaan. Kaana waxa uu bilaabay atriishada inuu la soo caro xaggii isbitaalka si gargaar loogu fidiyo. Halkaa markuu yimid, dhakhtarkan ayuu ku wareejiyey, waxaana ka codsaday atriishada inuu u badbaadiyo. Calaashaan waxa uu taagan yahay nolosheeda muhiim ay tahay, ii badbaadi. Dhakhtarkiina waa uu ka aqbalay. Kaana waxa uu bilaabay inuu dib u xasuusto ereyadii ugu dambeysay atriishadan ku dhawaaqaysay, taasoo u tilmaamaysa bokiska. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay bokiskani inuu furo, wuxuuna ka dhex helay warqada insurance ah iyo qoraal yar ee ugu sheegaysa waxaana idil hooyada inay leedahay. Markiina qalinkii ayaa soo dhammaaday, dhakhtarkiina dibadii ayuu usoo baxay, wuxuuna Kaana u sheegay qalinkii in lagu guulaystay, waxaana kadibna ay soo toosi doonto. Kaana dhakhtarkani wuxuu ka codsaday atriishana check up guud inuu marsiiyo. Calaashaan waxa uu taagan yahay dhammaan cuduradeedii waa inaa ogaataa adiga oo wax walbaba ka baaraya. Dhakhtarkanina waa uu ka aqbalay. Dhinaca baar kadibna atriishana waa ay soo mirsatay. Dhinaceedana waxay ka aragtay dhakhtarkani iyadoo u mahad celisay, balse dhakhtarkan waxa uu sheegay mahad celinta isaga inuusan lahayn eena u mahad celisay ninkii Kaan ahaa. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Kaan ah waxaana u yimi saaxiibkiisii Joe, wuxuuna u sheegay atriishada inay soo mirsatay, isagoo ku leh orodoo u tagoo soo fiiri xaaladeeda. Markii ninkii Kaana waa uu soo baxay, atriishadiina ayuu u yimid, daawadan ayuuna siiyey, iyadoo aanan weydiin waxa ay tahay ayayna cabtay. Kaana atriishadan markuu kuubsada waxa uu sheegay tani inay tahay daawadii ay ku dhiman lahayd. Calashaan waxa uu taagan yahay soomaadan rabin inaad dhimato, tani dhimashada ayay kuu fududeynaysaa. Hadalkan atriishadan markay maqshay aad ayuu u argagaxday. Wuxuu sheegay haddii ay rabto inay noolaato waa inay biyo ay cabtaa. Calashaan waxa uu taagan yahay biyahaasi wuxuu kaa nadiifinayaa daawadani. Markiina waxay bilowday biyo inay raadsato, ninkii Kaanaha ayaana celiyey, isagoona ku wargeliyey inuusan biyaha u ogolaan doonin. Wuxuuna weydiiyey inay u sheegto sababta ay u rabto inay isu disho. Wuxuu taagan yahay wax runtahay aad qarinaysa ii sheeg, haddii kale shirkadda inshuransiga waxaa ku wargelinaya inaad rabtay inaa isdisho. Atriishadan hadalkan markay maqashay cariiri ayay dareentay, waxaana u sheegtay ninkii Kaan ahaa inaysan rabin inay dhimato. Calashaan waxay taagan tahay niyoo aada u da'yara, ani dhimasho ma rabo. Markiina biyahan ayuu siiyey, wuxuuna ugu daray daawadan isagoo ku leh daawadii hore ayay ka hortagaysaa. Atriishadana markay aragtay waxay garatay Kaan inuu been uu sheegayo, inuu ku yaro qoslo, wuxuuna u sheegay inay ka fikirto siday u noolaaleed nolol dheer. Calashaan waxa uu taagan yahay sidii cimri dheer aa ku heli lahayd ka fikir. Markiina saaxiibadeed Han ayaa gudihii soo gashay, Kaana dibadii ayuu usoo baxay. Atriishadana waxay bilowday saaxiibadeedii Han inay u sheegto inay aad ay ugu xiistay, balse Han ayaa ogeysiisay taasi inay tahay beenteeda. Calashaan waxay taagan tahay aniga culays ayaa kuuga ahay, iima aragtay saaxiibadaada. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Atriishadana waxay rabtaa saaxiibadeed Han inay ka daba tagto, balse ma soco karto. Ninkii Han ayaana caawiyey isagoo kursigaani kusoo qaadaya, dibaddii ayaan usoo saaray. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay jabi ay ku qaataan. Islamarkaana Kaana waxau bilaabay atriishada inuu dhiirigeliyo, isagoo ku leh bukaanada qaar iyagoo og inay dhimanayaan ay haddana isbitaalka yimaadaan si ay u helaan maalmo yar inay sii noolaadaan, balse taasi ada cagsi ayaa ku tahay oo waxaaba rabtaaba inaad dhimato halkii araadi lahayd inaad sii noolaato. Atriishadana qaladkeedii ayay garatay. Ninkii Kaanan intuu soo yaro dhawaado ayuu u sheegay inay iska dhaafto habka qaldan ee u fikirayso. Calashaan waxa uu taagan yahay haddaadan rabin xataa inaad noolaato, dartay u noolaaw, waayo aniga farxaddeedii ayaa dhammaystiraysaa. Labadooda intay wada hadlayeen halkaani waxaa timi islaantaani, taasoo atriishadana ay badbaadisay cunugeeda. Markiina waxay bilowday atriishadeena inay u mahadnaqdo, waxay noo sheegtay abaalkeeda inaysan gudi karaynin, iyadoona ogeysiisay inay usoo duceyn doonto habeenka dayaxa uu buuxsamo iyo habeenka daag Rambowga. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Dabadeedna ninkii Kaana waxa uu soo aaday atriishadeena soo check up uu u marsiiyo xaaladeeda caafimaadna waxa uu ogaado. Islamarkaana atriishada ninkii Kaana waxay usoo jeedisay labadoodii inay wada aadaan daag Rambowga si ay halkaas waqti uga soo qaataan. Ninkii Kaanana waa uu ka aqbalay, labadoodana halkan ayay ku ballameen. Kaana goobtiisii shaqada ayuu soo aaday. In cabaar kadibna atriishadeena ayaa u timid, waxaana ka codsaday labadoodii banaanka inay isku wada raacaan. Kaana waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay shaqo inuu leeyahay. Markiina waxay ogeysay atriishadiisa jadwalkiisa inay horey usoo fiirisay, maantana uusan lahayn wax shaqo ah. Kaana xishood xishood ayuu dareemay, markiina waa uu ka aqbalay. Labadoodana waxay bilaabeen dibaddii inay isu soo raacaan, iyaga oo soo lagu baxsanaya, halkaana ku sheekaysanaya. Waxa ay socdaanna ugu dambeyn waxa ay yimaadeen dukaanka lagu iibiyey taleefanada. Atriishada ninkii Kaana waxa uu sheegtay taleefon inuu usoo iibiyo. Calashaan waxay taagan tahay dukaanka taleefanada horumaroonaahe, waa inaad taleefon ii iibisaa. Wale Xaliimo janisgaad waaye, fursadeeda ma iska khasaarinayso. Ninkii Kaanana waa uu ka aqbalay, labadoona gudihii ayay soo wada galeen. Wuxuuna atriishadeena u sheegay taleefon alla taleefonka ay rabto in ay doorato, isagana uu u iibin doono. Markiina taleefonkan ayay dooratay, qiimihiisana aad ayuu u sareeyaa. Kaana waxa uu sheegay inuu u iibin doono xabadan oo gadaashooda taagneed kulaha saaxiibay nasiibaa leedahay, wale nin wax walba kuu iibinaya saaxiibkaaga ah, calaashaan gacliyahaaga ah. Atriishan intay dhoola cadays kulaha sidaa wax umood wax uma jiraan. Markiina dibadii ayay usoo wada baxeen. Kaana waxa uu bilaabay atriishan taleefonkeeda nambarkiisii inuu ku save gareeyo, weliba isagoo ku qorayo quruxloogeygii, gacliyahaygii, nolosheedii. Wuxuuna atriishadan u sheegay waqti alle waqtiga ee doonto inay soo wici karto. Markiina waxa uu bilaabay meeshaani inuu kasoo wado. Intii ay socdeen waxay kusoo dhaceen waddadaani, iyagoo ku arkay raggaani iyagoo nin zaa'id u garaacaya. Sidoo kale dadka halkaani joogana ay daawanayaan. Markiina ninkii Kaan ahaa waxa uu bilaabay goobtaani inuu soo dhex galo, raggaanina uu ka celiyo. Wuxuuna arkay ninkan inuu zaa'id uu u dhaawacan yahay. Markiina waxa uu bilaabay dadkaani inuu canaanto, isagoo leh miyaadan lahayn qalbi naxaya oo aadan u naxariisanayn ninkani saan u dhaawacan? Atriishadan waa mid u turjumaysa. Wuxuuna ka dalbaday inay caawiyaan, waa ayna soo qaaday iyaga oo soo saaraya kursiga atriishadeena. Kaana waxa uu sheegay atriishadeena halkan inay ku yara sugto, uuna usoo laaban doono. Ninkan ayuuna ula soo xaray xaggii isbitaalka. Halkaana markuu yimid wuxuu ku wareejiyey saaxiibkiisii Joe, isagoona bilaabay inuu dib ugu soo laabto atriishadeena. Halkaana markuu yimid waa uu ka waayay, waxauna bilaabay atriishadeena inuu raadiyo. Ugu dambeyna waxa uu arkay iyadoo halkaani ku caweynaysa. Sidoo kale atriishadeena waa ay aragtay. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena farxadeeda inuu muuqaal uu ka duubo, calashaan maadaama ay baashaalayso. Labadan waxay bilaabeen inay isa soo raacaan. Intay halkaani socdeen, atriishada ninkii Kana waxay weydiisay sababta uu muuqaalka kaga duubay isagoo aan fasax weydiisan. Kaana waxa uu sheegay inuusan ka duubin muuqaal qarsoodiga, calashaan waxa uu taagan yahay adiga oo indhahaaga shanta yihiin ayaa muuqaalkani kaa duubay. Labadana socodkooda ayay sii weteen. Markiina atriishada ninkii Kana waxay weydiisay kursigeeda. Kaana kulaha, "Oh shit, isbitaalkii ayaa kusoo hilmaamay." Atriishadana waxa uu sheegtay kan sidee macquul ku tahay in ay socoto, calashaan waxay taagan tahay lugta inay xanuunayso waad kabarhaysaa. Kaana waxa uu sheegay inuu asaga uu xambaari doono, markiina waa uu soo qaaday. Halkan waxaa ka ogaanaynaa atriishan si ula kaca arrinkani inay u samaysay. Xoogaa markay socdeenna ninkii Kana waxay weydiisay xaaladiisi inay okey tahay, asagna kulaha xanuunaya dareemayaa maadaama aan 2 kiintaal iyo nus aan wado. Calashaan waxa uu taagan yahay culeyskaagiyaa zaa'id ah. Atriishadana kulaha haddii ay saas ay tahay gym inaan gala waayo, miisaankana iska soo dhimo. Kaana waxa uu sheegay taasi inaysan macquul ahayn, haddana iyada ee bukaan ee tahay, cunto fiicanna ee cuntaa. Wuxuu taagan yahay waqtiga miisaanka iska dhimi lahayd lama joogo. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani joogta. Dhakhtarkanna waxa uu sheegay in uu jiro seminaar yar, calaashaan tuulo yar inay aadayaan, dadka halkaasi joogana ay gaarsiinayaan adeeg caafimaad. Atriishadeena waxay ka codsatay inay hore usii raacdo, iyagina waa ay ka aqbaleen. Dhammaantoodna waxay bilaabeen baskani inay soo qaataan, tuuladana ay soo aadaan. Weliba atriishadeena iyadoo dhinac fadhiisanaysa ninkii Kaan ahaa. Halkaa markay soo gaareen waxay bilaabeen dadka tuuladu gargaar caafimaad inay u fidiyaan. Ninkii Kaanahna dhowr bukaan ayuu qaabilay. Ugu dambeyna gabadhan yar ayaa loo keenay, lugta ayna ka dhiig baxaysaa. Markiina waxa uu bilaabay gargaar inuu u fidiyo gabadhanina. Iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa waxay u sheegtay hooyadeedii inay iyadana aad ay u dhaawacan tahay, gargaarna ay u fidiyaan. Kaan hadalkan markuu maqlo waa uu ka aqbalay, waxayna soo aadeen dhankii iyo gurigooda. Halkaana markuu yimid waxa uu qaabilay islaantaani. Xaaladeeda markuu fiirin gabadhan yar waxa uu sheegay hooyadeedii inay fiicnaan doonto. Markiina waa ay soo wada baxeen labadooda. Intay halkaani socdeen atriishada ninkii Kaana waxay weydiisay sababta uu gabadha yar beenta ugu sheegay. Calashaan waxay taagan tahay islaantaasi cudur aan daawo lahayn ayay qabtahay, gabadha yar maxaa beenta ugu sheegtay? Kaana waxa uu ogeysiiyey mararka qaar jaceylku inuu wax bogsiiyo. Wuxuuba taagan yaaba jecel dhaba haddaa haysato wax walba waa ka bogsoon kartaa. Intay halkaani socdeen roob ayaa ku yimid, waxayna bilaabeen goobtani dugaalka inay kasoo galaan. Dab ayayna shiteen iyagoo gudagalay dharkoodii inay qalajistaan. Islamarkaana atriishadan dhinac ayaa xanuun ka dareentay. Ninkii Kaanana waxuu ka codsaday inay yara tusto, iyadan xushaxshooda ayay dareentay iyadoo kuleh maxaa kaa qaldan. Dabeedna ninkii Kaana atriishadani waxau weydiiyey isaga oo kuleh horta ani maxaa ii malaysaa, ma qof dhakhtar ah mise qof iska caadi ah? Markiina waxa uu sheegtay inuu dhakhtar uu yahay, wuxuuna ka codsaday haddii ay dhakhtar ay u aqoonsan tahay dhaawaceeda inay tusiso. Markiina dhaawacii ay tusisay waa uuna ka dhayay. Dabeedna godkii ayay dibaddii kaga soo baxeen si ay u daawadaan Daag Rainbowga. Atriishada ninkii Kana waxa uu sheegtay weligeedii inaysan arkin Daag Rainbow. Kana waa mid lamid ah, wuxuuna sheegay atriishadan tani inay bedeli karto mustaqbalkooda. Markiina waxay bilaabeen inay isu soo raacaan xaggii iyo buurta ayayna soo wada aadeen. Halkan markay yimaadeen waxay arkeen Daag Rainbowga iyagoo gudagalay inay daawadaan. Kana waxa uu bilaabay atriishada gacanteedii in uu qabsado, weliba labadooda si wada jir ay u daawadaan. Isla markaana Kana atriishadana waxa uu sheegay kristaalkan yar ee laga helo Daag Rainbowga inuu daawo uu yahay cudur walba. Calashaan waxa uu taagan yahay cudurka aad u niyeysato waa ka bogsoonaysaa. Markiina atriishadana waxay weydiisay cudurka uu ka hadlayo. Kaana kulaa lugta ku xanuunayso. Atriishadana nafis ayay dareentay maadaama uusan ogeyn cudurka saxda ee qabto. Labadoona halkan ay bilaabeen jabi inay ku galaan iyagoo isku dhunkanaya. Dabeedna waxay bilaabeen inay isu soo raacaan kayntaanina ay kasoo baxaan, balse nasiib xun wadadii ayay ka dhumeen, waxayna garan la'ayiin siday halkani kaga bixi lahaayeen. Intay halkan socdeen atriishadan dhawaaq ayay maqshay, cabsi zaa'ida ayayna dareentay. Ninkii Kaanana kulaa qof geesiyadaba kuu maleynayay, maxaa kaa qaldan? Durbadiin intaysan u jawaabin halkaani masir ayay ka aragtay. Ninkii Kaana ayayna ku dhegtay, labadoodana halkan ayay kasoo wada dhaceen. Weliba ninkii Kaana jug xun ayaa soo gaartay, zaa'id ayuuna u dhaawacmay. Atriishadana waxay bilowday inay caawiso maadaama uu socon karaynin. Waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen goobtaani si ay ugu yara nastaan. Waagii ayaana u bariyey. Atriishadana waxay isku dayaysaa ninkii Kaana inay kiciso, balse waxa uu sheegay inuu aad u yara daalan yahay, hurdana ay hayso. Wuxuuna ka codsaday caawin inay u raadiso, isagana uu sii yara nasan doono. Atriishadana markii waa ay ka aqbashay, waa ayna soo baxday. In cabaar kadibna raggaani ayay hore usoo kaxaysatay si ay u caawiso ninkii Kaana ah. Balse halkaa markay timid waxay aragtay ninkii Kaana weli inuu hurdo, aad ayayna kaga baqday, waxaana isku dayaysaa inay kiciso. Ugu dambeyna ninkii Kaana waa uu soo kacay, wuxuuna weydiiyey atriishadan sababta ay u kicisay. Calashaan waxa uu taagan yahay riyo ayaan ku wada joognay, wax yara iyo kaa dhinnaa inaan ku dhunkado, adina riyadoo idil ayaaba iga qastayba. Atriishana kulaas sidee waxaasoo idil ugu fikri kartaa adoo xaaladani ku jira? Markiina waxay bilaabeen gargaar inay u fidiyaan, meeshana ay kasoo kaxeeyaan. Ugu dambeyn isbitaalkii ayaa la keenay ninkii Kaanahana waa uu soo miirsaday. Wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu yaro ooman yahay, markiina biyahan ayay bilowday inay siiso. Kaana waa fursadiisii mar kale ayuu atriishadana u sheegay inuu yaro baahan yahay, balse uusan awoodin inuu kaco. Iyadana waxayba taagan tahay don't worry, aniga ayaaba ku caawinaya. Markiina waxay guda gashay afka inay cuntadaani u gelgeliso, isagiina waaba intuu rabaybo. Dabeed ninkii Kaana waxaa gudagalay shaqadiisa caadiga inuu gudagalo. Saaxiibkiisa Joy ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay cilmi baaristiisa iyo kontraktigiisa inuu halkani uu ku og yahay, dibna ugu laaban doono Jena. Markiina intuusan hadal ku dhamayn, atrishadiina ayaa timid. Ninkii Kaanana waxa uu iska dhigayaa inuu dhaawacan yahay. Saaxiibkiisa Joy ayuuna u sheegay inuu ka yara qaleeyo, isagiina waa uu soo baxay. Dabadeed atrishadiini ayuu usoo dhawaaday, wuxuuna u sheegay inuu wada cilmi baaris lagu dahqaadayo faa'iidooyinka ay leedahay dheecaanka iyo candhuufta. Calaashaan waxa uu taagan yahay candhuufta inay daawo tahay iyo in kale ayaan ogaanayaa. Wuxuuna ka codsaday inay yara dhunkato. Atrishadina aad ayay ula yaabtay, iyadoona u jawaabin ayay meesha isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atrishadina ninkii Kaanaha oo wada socda. Kaana waxa uu taagan yahay atrishadina, "Surprise waaliha ayaaba kuu hayaabo." Atrishadina mataqaana halkay u socdaan. Kaana waa mid u tilmaamaya jihooyinka iyo wadooyinka. Ugu dambeyn halkan ayay soo gaareen, waxayna bilaabeen waqti yar oo qurux badan halkani inay ku wada qaataan. Habeenkii markii la gaareen, qaybtii dambe ee gaariga ayuu ninkii Kaana ka soo saaray cuntooyinkii ay cuni lahaayeen, teendhadooda, nalalka iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen. Halkan ayayna camirteen. Ninkii Kaanan waxa uu bilaabay cunto inuu u diyaariyo atriishadeena. Kaan isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya, atriishadeena waxa uu sheegay inaysan jirin wax uu ka walwalayo markay isaga ay la joogto. Iidan waxayba taagan tahay, "Jawiga caawa aad dareemaya adiga ayaa u sabab ah, aad ayaan uga mahadsan tahay." Markiina Kaan dhinaceedii ayuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo atriishadeena, isaga oo kale, "Kaala horta maxaa iska kee fogeynaysaa adigoo fursad u heli kara inaa ii soo dhawaato?" Atriishadeena waxay ogeysiisay dhowr sababood inuu jiro. Markiina mawduucii ayay bedeshay, waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan, jawina halkan ku wada galaan, iyaga oo daawanaya cirka iyo xidigaha. Markiina atriishadena iyadoo fursada ka faa'iidaysanaysa, ninkii Kaan ahaa ayay dhunkasho ku boobtay hoo bariiska. Kaana weerar counter-attack ayuu ku qaaday, mar kale ayuuna u biisay iyada. Ciyaartan waa bareejo, labadoona sidaasi ayay habeenkii ku wada hooyeen. Waagii markii uu baryay, atriishadana ay soo toostay, waxay aragtay iyadoo dhabta kaga jirta ninkii Kaan ahaa. Xishood xishood ayay dareentay. Ninkii Kaanan waxa uu weydiiyey inay soo yaro kacday. Iyadan dhagaha ayay jaf iska siisay, iyadoo iska dhigaysa sidii inay hurdayso oo kale. Kaana wuxuu ogeysiiyey inuu ka war hayo inay soo jeedo. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Waa ku fahamsanaya, isdabaalis iska dhaaf." Markiina waxa uu weydiiyey atriishadeena jawiga xalay sidoo ahaa. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Hurdo fiican ma hurday?" Iidan waxa uu sheegtay weli inay hurdo ay u baahan tahay. Waa ayna soo yara toostay. Ninkii Kaana gadaal ayuu kaga yimid isaga oo ku dhegaya. Wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu u baahan yahay subax walba inuu soo tooso isaga oo laabta sidaan kaga jira. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Goorma ayaa dhaxantaani ka xarooneynaa?" Isla markaana Kaan isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya, atriishadeena waxa uu sheegay cilmi baaristiisii in ay dhammaatay, haddana uu dib ugu laaban doono dalka China. Wuxuuna weydiiyey atriishadeena inay hore usii raacayso. Atriishadeena hadalkii ayaa ku dhigay, dibaddii ayayna usoo baxday. Kaana waa uu ka daba yimid, wuxuuna mar kale weydiiyey inay raacaysay in kale. Iyadana waxa uu sheegtay inaysanba ogeyn nolosheeda halka ay kusii socoto. Calaashaan waxay taagan tahay, "Maanta halka aan joogo berita joogi maayo." Kaana waxa uu sheegay atriishadeena farxaddeeda farxaddiisii inay tahay, mar walbana dhinaceeda uu joogi doono. Atriishadeena waa ay dhoola cadaysay. Markiina labadooda waxay bilaabeen qorax dhaca inay si wada jir ay u daawadaan. Maalintii xigtana waxaa la gaaray dhalashadii ninkii Kaan ahaa. Halkana waxaa loogu diyaarinaya toorto cajiib ah. Isla markaana atriishadena waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, waxayna aragtay isagoo taleefon ku hadlaya, wuxuuna qof u sheegayaa inuusan halkaani ka tegi doonin. Calaashaan waxa uu taagan yahaa, "Uma baahni inaan Jeena ku laabto." Markiina atriishada dib ay isaga soo laabatay, gurigeed ayayna timid, waxaana bilowday alaabteedii inay aruursato. Saaxiibadeed ayaana aragtay, waxayna weydiisay halkay u socoto, waxayna ogeysiisay inay dalka Jeena ee dib ay ugu laabanayso, maadaama eedada laga helay cudur naadir ah, hana kula ama cudurka hidisadaha. Atriishadana markay hadalkan maqashan aad ayay u yaabtay, waxayna weydiisay saaxiibadeeda siday ku ogaatay. Iyadana waxay ogeysiisay inay ka ogaatay warqadaheedii sheebaarka. Markiina waxay ku wargelisay iyada keliya inay og tahay, uusan ogeyn ninkii Kaan ahaa. Atriishadana waxay ka codsatay inaysan la wadaagin cudurkaani, iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Kaan ahaa atriishadan ayuunu daahsaday, wuxuuna bilaabay inuu taleefankeeda uu waco, balse nasiib xumo taleefankeeda waa uu dansan yahay. Markiina Haan ayuu soo wacay, waxaana u sheegtay atriishadana mar hore inay baxday. Kaana isagoo degdega ayuu gaarigiisa soo qaatay, elboorkii ayuuna yimid si uu atriishadana u joojiyo, balse nasiib xumo halkani waa uu ka waayay. Sidoo kale waxaynu aragnay atriishadana dalka Jeena ayay soo gaartay. Halkaana waxay kula kulantay eedadeed, iyada oo qalbiga u dejinaysa. Qolkeeda ayaynu soo aaday. Halkan waxay ku aragtay dhammaan xasuusaheedii hore. Markiina waxay guda gashay inay baaritaan ay ku samaysay cudurkaani, waxayna ogaatay cudurkaani daawooyinkiisa inuu soo saaraya Kaan walaalkii Jaan, maadaama cilmi baaristiisa uu ku guulaystay. Waxayna eedadeed u sheegtay inay isyara dejiso, cudurkaana daawadiisa la helay. Markiina dhakhtarkan ayay soo aaday, iyadoo wax kaga sheegaysa xaaladda eedadeed, calaashan si oo wax ugu qabto. Isagana waxa ogeysiiyey tijaabadoodii inay ku sameynayaan 300 oo qofood, tiradana ay mar hore buuxsantay, haddana uusan waxba u qaban karin. Atriishadana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga niyijabtay. Dabeedna waxay soo aaday baarkaani. Dadka halkaani joogo idinla waa ay aqoonsadeen, maadaama horey halkaani kaga shaqayn jirtay. Markiina waxay bilowday masraxa inay soo korto, iyada oo goobtaani kala kicinaysa. Waxayna milkiilihii meesha ka codsatay inay dib ee usoo laabatay, ayna rabto inay halkaani ay ka shaqayso. Dhan kale waxaanu aragnay ninkii Kaan ahaa bukaan ayaana soo booqday. Markuna daaqadaani qof ayuu ka arkay. Isagoo degdega dibaddii ayuu usoo baxay, wuxuuna moodaa atriishadeena, balse maba ahanbo. Markuu xabadaani u arkana waa uu niya jabay. Sidoo kale waxaan inoo muujinaya atriishadeena waxayna raadinaysaa krishtalka yar uu siiyey ninkii Kaan ahaa. Markiina eedadeed ayay weydiisay inay aragtay. Iyadoo qosliisa ay weelkani kala furtay, krishtalkii ayayna kasoo bixisay, iyada oo kuleh, "Kana xasuus gooniyoobu kuugu leeyahay, talo gaclyahaygii Maa ku siiyey? Atriishadana waxay u sheegtay eedadeeda sida ay moodo inaysan waxba u jirin. Markiina ninkan ayay soo aaday, waxaana ka codsatay krishtalkani inuu katiinad kaga sameeyo, isagiina waa uu ka aqbalay. Sidoo kale ninkii Kaana Jena ayuu dib ugu soo laabtay, waalidiintiisi ayaana soo dhaweeyey. Markiina aabihii waxa uu bilaabay inuu canaanto isagoo ku leh, "Maxaa dib ugu soo laabatay? Soo ani hor kuugumaana sheegin markaa cilmi baaristaada soo dhammaysatay inaad soo laabato?" Kaana wuxuu aabihii ku wargeliyey cilmi baaristiisa iyo wax walbaba inuu soo dhameeyey. Calaashaan waxa uu taagan yahay guulaha iyo waxyaabihii aan u baxay waa soo gaaray. Dabeedna waxaanu aragnaa atriishadan iyada isbitaalkani joogta, waxaana soo booqtay Doctor Luton. Intay qolkiisa sii socotana halkan waxay kulagtay ninkii Kaan ah, derbigan ayayna isku qarisay. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Doctor Lee iyo Kaan oo wada taagan. Islamarkaana Doctor Linkan waxa uu sheegtay inuu soo dhammaystay waxbarashadii. Calaashaan waxay taagantahay hadda waxaa la gaaray waqtigaa isguursan lahayn. Atriishadan waa mid wax walba maqlaysa. Kaana Doctor Lee waxa uu sheegay inaysan waqtiga iska luminin. Islamarkaana Doctor Lee ninkii Kaana waxay ogeysiisay labadooda jiinkoodii inuu wanaagsan yahay. Calaashaan waxay taagan tahay labadeena waxaanu nahay laba qofood oo caafimaad qaba. Kaana hadalkeedii dhagaha ayuu jaf ka siistay, meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale atriishadeena wax walba ay ku wada hadlayaan waa mid maqlaysa. Waxayna bilowday nafteeda inay canaanto iyada oo leh, "Adigoo jiinka ay wax ka qaldan yahay, sidoo jecelku ugu dhici karaa?" Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu soo aaday saaxiibkiisii Jo, wuxuuna u sheegay xiriir inuu ka dhexeeyo Han iyo Jo. Calaashaan waxa uu taagan yahay labadooda waa is xiriiriyaan ee saaxiibo iisoo ow atriishadena halka ay jirto adigoo Han usii maraya. Ninkii Jo ahna waa uu ka aqbalay. Habeenkiina waxaynu aragnay ninkii Joha isagoo iska wareegaya baarkan ayuuna yimid, wuxuuna arkay atriishadii ninkii Jan ah oo halkaana wada jooga, waqtina wada qaadanaya. Aad ayuuna u naxay. Markiina waxa uu bilaabay sawir inuu ka qaado, wuxuuna usoo diray ninkii Kaana ah. Kaana sawirkii markuu arkay, isagoo aan dheg la qabtalayn ayuu soo cararay. Sidoo kale Doctor Lee ayaa aragtay, iyadana waa ay soo dabagashay. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Jan ah isagoo masraxaani saaran, wuxuuna codkiisa ku qaadayaa mid ka mid ah heesaha dareenka leh. Atriishadana markii ay maqashay waxay bilowday inay dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyada iyo Kaan. Dabeed ninkii Kaana baarkan ayuu yimid. Sidoo kale Doctor Lee waa ay timid, xariifkan xaggiisa ayayna soo aaday iyada oo kuleh, "Niyo, halkan cidla ayaa ku dareemaysaa, kabran haddaa kuu tilmaamo goor maalintaadii kuu qurxisa?" Isagana aad ayuu u farxa. Markiina dhankii atriishadeena ayay usoo tilmaamtay, xaggeeda ayuuna soo aaday isagoo degdegaya, wuxuuna rabaabay inuu gacmo gacmeeyo. Balse tani waa qorshihii Doctor Lin. Markii waxay bilowday xariifkan xabad sabaaxada inay ku keento iyadoo dhulku garaacaysa. Sidoo kale ninkii Kaana xabad laad ayuu ku dhuftay. Markiina securityka ay soo gaareen, waxayna bilaabeen ninkan meesha inay kasoo kaxeeyaan. Kaana waxa uu soo aaday milkiilaha goobtaani, wuxuuna ka codsaday inuu u baaro kaamirada, xogtaasina uu kusoo wareejiyo. Ninkanina waa uu ka aqbalay. Dabeedna kooxdani waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan iyaga oo ciyaaraya ciyaarta runta ka sheeg ah. Markiina kaarkii waxa uu kusoo aaday ninkii Jaan ahaa, waxaana la weydiiyey xiriir inuu leeyahay in kale. Calaashaan waxaa lalahay, "Qof ma jeceshahay?" Isagana kulaha, "Dabcan haa, noola ahay, nafaa leeyahay." Dabeed ninkii Kaana waxaa kusoo aaday kaarkii wax weydiinta. Markiina atriishadeena ayuu ku jees isagoo uu weydiinaya sababtay halkaanay u timid. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Venezuela maxaa uga soo tagtay?" Waana su-aal maldahana. Wuxuu taagan yahay, "Aniga maxaa igaaga soo tagtay?" camal. Atriishadana hadalkii ayaaba ku dhadhegay, waxa ay dhahda ayay garan weeday. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dibadii ayayna usoo baxday, iyada iyo Janga ayaana isa soo raacay. Labadoodana waxay bilaabeen wadadaani inay ku lugeeyaan. In cabaar markay socotana atriishadan teleefonkeeda ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay xaaladda eedadeeda inay aad ay u xun tahay. Markiina xaggii isbitaalka ayay usoo carareen iyada iyo Jang. Halkaana markay ay yimaadeen, atriishadana waxay bilaawday ninkani inay ka wareysato xaaladda eedadeed ay ku sugan tahay. Intay wada hadlayeen labadoo dood ayaa dhex martay. Markii ninkii Kaan ayaa halkaani soo gaaray, wuxuuna bilaabay atriishadana eedada check up in uu marsiiyo, weliba isagoo iskaan saaraya. Wuxuuna ku wargeliyey inay qalin deg deg ay u baahan tahay, uu asaga uu qali doono. In cabar kadibna ninkii Kaana qalinkii marka uu soo dhameeyey, atriishadana waxa uu sheegay xaaladda eedadeeda inay wanaagsan tahay, waxyar kadibna ay soo kaban doonto. Dabeedna wiishkan ayuu soo koray, Doctor Lin ayaana la socoto. Markiina taygan ayaa la soo baxday iyadoo sheegaysa inay usoo iibisay. Kaana waxa uu ogeysiiyey inuusanba u baahnayn. Markiina albaabkii ayaa furmay, dibaddana atriishadeena ayaa taagan. Doctor Lina waxay weydiisay taygan sida uu yahay. Calaashaan waxa ay taagan tahay, ninkii Kaan ayaa usoo iibiyey, sidoo ku leeyahay adiga? Atriishadana umaysan jawaabin. Doctor Lina dibaddii ayay usoo baxday. Kaana waxa uu bilaabay atriishana wiishkani in uu soo geliyo, isagoo isku dayaya inuu u sharxo sida waxay u jiraan. Atriishadana waxay ogeysiisay inaysanba u baahnayn inuu wax u sharxo. Calaashaan waxay taagan tahay sadar muuqdo su-aalka dhan. Waxayna ku wargelisay ninkii Kaan ah inuu faraha isaga qaado. Waxayba taagan tahay, "Saaxiibow, iga fogaaw, ma rabo aniga ada waxyaabihiina soo dhex maray inay hooyadeedii ay ogaato." Kaana kulaha, "Ma hooyadaa mise ninkii Jaan ah?" Iyadana waxay u sheegtay sida oo doono inuu u qaato. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Balse markiiba ninkii Kaan ayaa qabtay isagoo oo ogolinaya, wuxuuna weydiiyey waxa kala dhexay ninkii Jaan ahaa iyo sababtay u diidan tahay inuu ogaado waxyaabaha labadoodii soo dhex maray. Iyadana waxay ku wargelisay taasi inaysan ahayn shaqo isaga u taalo. Markiina Kaan aad ayuu u carooday, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dabeed atriishadeena hooyadeeda ayay u timid, waxaana u soo jeedisay cudurkaani inuu yahay fir ka fir, waxaana ka codsatay gabadheeda inay iska baarto. Balse atriishadeena ayaa ogeysiisay hore cudurkan inay isaga baartay aysan qabin. Islaantana labalaba ayaa ku jirto. Habeenkii markii la gaarin, atriishadeena waxaa yimid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna usoo jeediyey qolka uu ku leeyahay isbitaalkani inay yara jiifato. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Kursigaana maku jiifin kartida, kaale qolkayga imaaw." Atriishadeennana waa ay ka diiday. Ku celcelin badan kadibna ugu dambeyn waa ay ka aqbashay, qolkii ayayna soo aaday. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay walaalkiisii Jaan in uu la taliyo, isagoo kuleh, "Isaga fogow atriishadeena, waad og tahay isbitaalkani inay joogto gacalisadaada, intaysan kaa fogaanin atriishadeena isaga fogow." Jaan hadalkan aad ayuu ugu jahwareere, waxuuna weydiiyey walaalkiisa waxa uu ugala jeedo. Markiina isagoo aan u jawaabin ay meeshii kasoo dhaqaaqay. Maalinta xigtana.
Atriishadan markay soo yaro toostay, ninkii Kaan ayaa u yimid isaga oo quraac wada. Dhinaceeda ayuuna rabaa inuu fadhiisto, waa ayna ka diiday. Waxaanu sheegtay quraacdaani inay banaanka ay ku cuni doonaan. Labadoodana dibaddii ayay usoo baxeen iyagoo halkaani soo fadhiisanaya. Waxaana guda gashaa atriishadan halkaani inay ku quraacto. Ninkii Kaanana waa mid su'aalo ku waalaya. Markiina waxa uu sheegtay hadduu hadalka jooji waayo inay halkaani ka tagayso. Waxaana damacday inay yara istaagto. Ninkii Kaana ayaana qabtay, waxaana u sheegay cuntadeeda inay iska dhammaysato, afkiisana uu laba saari doono. Sidoo kalena atriishadeena iyo hooyada ayaa soo raacay. Halkaana waxay kula kulmeen ninkii Kaan ahaa. Islaantaana Kaan waxay weydiisay gabadheeda sida ay ahayd. Calaashaan waxay taagan tahay, soo macallin maadan u ahayn? Gabadheeda warigasi. Isagana waxa uu weydiiyey sababtay rabto inuu ogaato. Iyadana waxa uu sheegtay inay maqashay gabadheedii jaamacadda in laga soo buriyey. Kaana waxa uu sheegay islaantaani waqtigu atriishadan wax bari jiray inay ahayd gabar aad u wanaagsan. Calaashaan waxa uu taagan yahay gabar waxbarashada ku wanaagsan ayay ahayd. Islaantaana hadalkan aad ay ugu faraxday. Habeenkiina waxaan aragnaa ninkii Kaana isagoo qolkiisa wax ku baranaya. Atriishadeena ayaana cunto u keentay, waxaana u sheegtay hooyadeed inay usoo dhiibtay. Isagana waxa uu sheegay mahadcelin inay ka gaarsiiso. Wuxuuna weydiiyey atriishadeena wax kale haddii uu sheegayso. Iyadana hadalkii ayaa ku dhigay, balse intaysan bixin waxay weydiisay sababtuu cudurkan u daraaseynayo. Kaana wuxuu ku wargeliyay atriishadeena mardhow bukaankiisa inuu imaan doono. Calaashaan waxa uu taagan yahay bukaanka intuusan ii imaanin waa inaan waxyaabo badan ka ogaadaa cudurkaani. Markiina atriishadeena meesha ayay isaga soo dhaqaaqday, gurigeedii ayayna dib ugu soo laabatay. Halkaana waxay kula kulantay hooyadeed, waxaana mar kale usoo jeedisay inay tasti iska qaado. Calaashaan waxay taagan tahay gabadheedii cudurkan iska baar intaasoo oo lagaa waayaa. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtan atriishada isbitaalka markay timid, tasti ayaa laga qaaday. Markiina waxay bilowday saaxiibadeed ahaan inay wacdo, iyadoo ka codsanaysa inay si degdeg ay ugu timaado, natiijada baaritaankana ay bedesho. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday xaggii atriishadeen inay usoo cararto. Nasiib xuno waxaa ku dhacday ninkii Kaan ah, wuxuuna weydiiyey waxa ay la degdegayso. Iyadiina waxa uu sheegtay inay caloosha ay xanuunayso, ayna usoo baxday natiijada baaritaanka. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Ninkii Kaanan waxa is weydiiyey waxyaabaha iska galay sheebaarka atomigada iyo kii jiiniska. Calaashaan waxa uu taagan yahay kii jiiniska ayuu kasoo baxdee, waxa ay ka hadlaysa maxay tahay? Markiina atriishadan ayuu soo aaday. Halkan wuxuu kula kulma hooyadeedii iyada oo faraxsan maadaama gabadheedii cudurkani laga waayay. Markiina waxa uu bilaabay Haan inuu canaanto, isagoo ku leh intaanoo beena maxaa u sheegaysaa? Haana cariiri ayay dareentay, waxaana weydiisay ninkii Kaana waxa uu ka hadlayo. Markiina baaritaankeeda ayuu ka codsaday, waxaanu bilaabay warqadahani inuu indheindheeyo, wax qaladana waa uu ka waayay. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaana iyo atriishadan waa is soo raaceen, waxayna soo aadeen dhanka iyo xaafadahooda. Intay halkaani socdeen, ninkii Kaana atriishadan waxa uu weydiiyey sababta u danaynayso cudurkani daawadiisa. Calaashaan waxa uu taagan yahay arrinkani eedadaada waa uu ka wen yahay, talow adiga ama qabtaale. Atriishadan umaysan jawaabin, indhaha ayay ka fiirisay. Markiina wuxuu ku wargeliyey hooyadeedii inuu sheegi doono inay positive tahay. Hadalkan markay maqashan atriishadan aad ayay kaga carootay, waxaana sheegtay gaariga inuu joojiyo, dibaddii ayayna usoo baxday. Markii ninkii Kaana waa uu ka daba yimid, wuxuuna bilaabay atriishadan inuu raaragaleeyo, isagoo uu sheegaya ujeedadiisa inaysan ahayn inuu ka xanaajiyo atriishadeena. Iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa, ninkii Kaana waxay u sheegtay Doctor Lee inay tahay gabar wanaagsan. Isna waxa uu sheegay inay fiican tahay, balse isaga aysan ku habbooneen. Atriishadeena waxaa ku wargelisay taasi inaysan ahayn shaqa iyada u taala. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Ninkii Kaanana gacanteeda ayuu qabtay, wuxuuna u sheegay atriishadeena wax walba ee tahay isaga inuu ku rabo. Wuxuu taagan yahaaba sida aad tahay ayaan kugu jeclahay. Dhan kale ninkii Jana gaclisiis ayuu halkaani keenay, wuxuuna u sheegay waxyaabaha faraha ee kula jirtay inay faraha isaga qaado. Calashaan waxa uu taagan yahay atriishadeena isaga har. Iyadana waxau sheegtay atriishadeena cudurka jiiniska inay positive tahay. Isagana wuxuu ku wargeliyey in uu og yahay. Islamarkaana xabadaana qayla ayay afkii furtay, iyadoo ninkii Jana kule daawadan waxa usoo saaraysa iyada darteed miya? Kaana waa uu ku jejeestay. Mar kalena wuxuu ku celisay aniga waxaa ii isticmaalaysa si aad daawadaas usoo saarto, atriishadeena aa usoo dhawaysato. Waxaana ku eedaysay inuu yahay khiyaanoola danaysta ah. Jana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, wuxuuna u sheegay gebi ahaanba xiriirkooda halkaani inuu kusoo gabagaboobay. Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay iyadoo xabadaani ilmeynayso. Markiina atriishadeena ayuu weydiiyey halkii ay joogto, iyadana locationkeedii ayay usoo dirtay. Waxaynu arki karnaa atriishadii ninkii Kaana dhinaceedii in uu socdo, wuxuuna ka codsanaya gaarigeedii inay soo korto. Iyadana waa mid iska diidaysa. Ugu dambeyna ninkii Jan ayaa halkani soo gaaray. Markiina waxay bilowday gaarigiisii in ay korto, labadoodana waa is soo raaceen. Ninkii Kaanaana maseer waalihi ayuu dareemayaa, cerkii dhulkii ayaa kusoo yaraaday. Atriishadana ugu dambeyn gurigeedii ayay timid. Maalinta xigta ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadana quraac inuu usoo diyaariyo, xaggeedii ayuuna soo aaday. Iyadiina waa iska intirtay. Ninkii Jan ayayna u timid, waxaana u sheegtay diyaar inay u tahay shirkadiisa inay ka shaqayso. Isagiina aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku wargeliyey inay u raacdo xagga iyo shirkadda, waayna ka aqbashay. Labadooda shirkaddii ayay soo wada aadeen. Jaanna waxa uu bilaabay atriishada inuu kala tuso shirkadiisa iyo habka ay u shaqayso. Markiina kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna ogeysay maanta Doctor Lu inuu imaan doono, kaasoo mashruucoodii cilmi baarista qayb ka ah. Markiina labadood waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankii elboorka, iyagoo halkaani kusoo dhaweynaya Doctor Lu. Dabeedna halkan ayay yimaadeen, waxaana bilaabeen inay ka wada hadlaan mashruucoodii cilmi baarista. Doctor Luna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ninkii Kaan ahaa inuu kala shaqeeyo cilmi baaristaani. Atriishadana Doctor Lu ku wargelisay iyada caawiye inay u tahay ninkii Jaan ahaa, waxayna taagan tahay laba cilmi baaris oo kala madax bannaan ayaanu nahay ee anaga nala shaqeey. Doctor Luna waxuu ku wargeliyey cidaan Kaan ahayn inuusan la shaqaynaynin. Meeshii ayuu isaga soo tagay. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo atriishadan oo halkaani wada jooga. Kaan atriishadan waxa uu weydiiyey daawadana sababta ay u qaadanayso. Calaashaan waxa uu taagan yahay daawadan waa inay isticmaashaa eedada ee adiga maahan. Atriishadan waa mid quursanaysa. Kaana waxa uu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo, isagoo ku leh ii sheeg sababtaa rabto inaa igaaga tagto. Iyadiina waa mid u jawaabaysa. Markiina waxa uu bilaabay boorsadeeda kristalkan yar inuu kala soo baxo, wuxuuna weydiiyey haddiisan ayba jecleen sababta.
Sababtay u wadata krishtalkani. Calashaan waxa uu taagan yahay, maba jeclida krishtalkani, muhiimadda uu ku leeyahay maxay tahay? Markiina atriishadan waxaa ku wargelishay krishtalkani inay kusoo xasuusto Dark Rainbowga, aysan ujeedo kale u haysanin. Kaana markii waxa uu bilaabay krishtalkani inuu yaro tuuro. Atriishadan arrinkaana markay aragtay aad ayay kaga carootay, waxaana u sheegtay ninkii kaana inaysan macquul ahayn labadoodii inay wada joogaan. Markiina meesha ayay isaga soo dhaqaaqday. Gurigii markay timidna waxay bilowday suuligaani inay ku dhex oydo. Sidoo kale ninkii kaana baarkan ayuu yimid, waxauna bilaabay qamri aad u tiro badan inuu isku daldalo. Weliba xaddi badan ayuu cabay isagoo dhowdhow naqanaya. Weetarkan ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey waqtigii la xiri lahaa baarkii in la gaaray. Waxuuna sheegay qof inuu yaro wacdo. Markii ninkii kaanaana teleefonkiisa ayuu usoo dhiibay, weetarkiina qof ayuu u wacay. Kaana halkan ayuu ku mirbelay. Maalinta xigtana marka uu soo toosay dhinaciisa wuxuu ku arkay Doctor Lee, aad ayuuna u argagaxay, xishoshad ayuuna dareemay. Markiina waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo. Doctor Leena markii waxa weydiisay waxyaabihii xalay dhex maray. Kaana dhagaha ayuu jaf iska siistay, waxaana ku wargelisay xalay oo idil inuu ku dhawaaqayay magaca atriishadeena, waxaana weydiisay waxa kala dhexeeyo. Kaana maa mid u jawaabaya, dibadii ayuuna usoo baxay, gaarigan tagsiga ayuuna soo koray. Sidoo kale Doctor Lee dhinaciisa ayay soo fadhiisatay. Dhan kale atriishada ninkii Jana waxay soo hadeen Doctor Lu, waxaana bilaabeen inay wacaan, isagana maaha mid taleefonka jawaabaya. Albaabkiisa ayay gargaraaceen, balse ma jirta cid ka furaysa. Xoog ayayna kusoo jabiyeen albaabkii. Gudihiina markay soo galeen waxay arkeen Doctor Lu oo dhulka yaala isagoo aanan wax miir ah lahayn. Markiina atriishadan waxay ogaatay inuu qabo cudurka kansarka. Xaggii isbitaalkii ayana lala soo caray. Dhakhtarkan waxa uu sheegay inuu xaaladiisa ay wanaagsan tahay, waxyar kadibna uu soo miirsan doono. Maalinta xigtana atriishada markay soo yara toostay dhinaceedii waxaa ka weeday krishtalkii yaraa, waxayna aamintay wax walbaba inay halkaani ay kusoo gabagooween. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii kaan ah, wuxuuna gacantii ku hayaa krishtalka. Wuxuuba taagan yahaaba atriishadan haddii ay ku faraxsan tahay inaa ka fogaado, waa inaa ka fogaadaa. Cashaan waxa uu taagan yahay kadaba orodkii kadaba ordaya gebi ahaanba halkan ayaa ku joojinaya. Markiina atriishadana telefon ayaa usoo dhacay, waxayna soo aaday dhankii Doctor Lu. Halkaan markay timidna waxa uu tusay feelkani uu saxiixay, isagoo ku wargeliyay inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo cilmi baaristooda. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay inuu yaro nasto, nasiino ayuu u baahan yahay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishadana eedadeed xaaladeeda iyadoo aad ay u xun tahay, xaggii isbitaalkii ay nolola soo cararay. Xaaladeedan maa mid laga sheekeyn kara. Markiina atriishadan waxay wacday ninkii kaan ah, isagoo degdega ayuu halkaan yimid. Iyadina waxay bilowday inay isku yaro duubto, waxaana u sheegtay wax walba iyadoo kocsanaysa inuu caawiyo, isagina waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa atriishada iyada oo quraac wada. Halkaana waxay kula kulantay ninkii kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey xaaladda eedada sida ay tahay. Iyadana waxay u sheegtay inay soo wanaagsanaanayso. Markiina ninkii kaana waxa uu bilaabay atriishadan dhowr su'aalood in uu weydiiyo, isaga oo ku leh, maxay tahay sababtaa u isticmaalaysa daawada aan kaaga digay? Iyadana waxay u sheegtay iyadii eedada inay isku cudur yihiin. Calashaan waxay taagan tahay waxaa qabaa cudurka jiiniska, taasi ayaa keentay in aa qaato. Calashaan waxay taagan tahay daawadaasi waxa aan moodaaba inay kaalmaati ii tahay. Markiina waxay bilowday ninkii kaana laabtiisa inay gasho, isagana niyadda ayuu dhisayaa. Dabeedna waxaynu aragnaa kan isagoo halkaani jooga, waxa uuna soo wacay Haan, isagoo u sheegay haddii ay rabto saaxiibadeedii inay badbaadiso waxa uu amrayay in ay samayso. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna saaxiibadeedii ayay u timid, waxaana u sheegtay shaqo cusub inay u heshay Britain, interviewga ee marayso. Atriishadana arrinkaana aad ay ugu farxday. Maalintii xigtana waxay bilowday inay soo aado xarunta interviewga ee ku mari lahayd. Halkaan markay timid waxay la kulantay ninkii kaan ahaa oo ardaydani wax baraya. Markay aragtana waa ay kala fariisay, balse ninkii kaan ayaa arka, waxauna bilaabay inuu su'aal u weydiiyo, isagoo ku leh, su-aashiisi sax haddaa kaga jawaabdo waxaa ku ogolaanaya gudaha inaad soo gasho. Markiina su-aashii ayuu ku boobsiiyey, iyadana si wanaagsan ayay kaga jawaabtay. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay u sacbatumaan. Kaani atriishadiina waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan. Intay halkaani socdeen atriishada ninkii kaana waxay u sheegtay haddii ay ogaan lahayd isaga interviewga inuu ka qaadayo meeshaan maba imaan laheenbo. Isagana waxuu ku wargeliyey interviewga inuu saan kaga qaaday eena ka gudubtay, wuxuuna taagan yahay saana shaqaale ku tahay, soo shaqogal. Markiina waxuu bilaabay inuu u sharxo waqtiga shaqada, isagoona ku wargeliyey haddii waqti ay kasoo dibmarto mushaarkeeda inuu ka jari doono. Markiina kaarkaani ayuu ku wareejiyey. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishana iyadoo shaqo ku guda jirta. Markay shaqadii ay dhammaysatana miiskii ayay ku yara jiifatay. Durbadiina waxaa u yimid ninkii kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey xaaladeeda inay wanaagsan tahay in kale. Iyadana waxay u sheegtay inay fiican tahay. Markiina waxa uu bilaabay shaqo dheeraada in uu siiyo, isagoo ku leh, feelashaani si deg dega ku dhammaystir. Dhinaceedii ayuuna soo fadhiistay, wuxuuna gudagalay inuu u sharxo warbixino dheeraad ah oo shaqada ku saabsan. Iyadiina waa mid iska dhoola cadaynaysa, shaqadeediina wadata. Habeenkiina shaqada markay ka baxaysa halkan waxaa kusoo booqday ninkii Jaan ah, wuxuuna u sheegay labadooda inay iswada raacaan. Markii ninkii kaan ayaa kor dheer ka arkay atriishadeena ayuuna u wacay, wuxuuna sheegay shaqo dheeraad ah in ay qabato, isagoo oo feelashaan ku wareejinaya. Wuxuu taagan yahay orda Doctor Lu kasoo saxeex. Markii ninkii Jaan ayaa xaggeeda usoo dhaqaaqay, kaana waxa uu sheegay inaanan halkan isaga loogu talagalin. Calashaan waxa uu taagan yahay dadka goobtaani ka shaqaynin looma ogola gudaha inay soo galaan. Jaana markiiba dibaddii ayuu usoo baxay. Atriishadana waxay bilowday ninkii kaana inay canaanato, iyada oo kuleh, maxay tahay ilmi ilminimada u dhaqmayso? Isagiina kulaa, waxa ani aan sameynayo adi ima faraysid. Dib atriishadana dibaddii ayay usoo baxday. Halkan ayay rabtaa gaari inay ka raacdo si ay gurigeeda u tagto, balse waa waqti dambe, mana lahan wax gaari ah. Ninkii kaan ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna sheegay gaarigiisii inay soo yara raacdo, iyadiina waa ay ka diiday. Wuxuuna ku wargeliyey halkan inaysan wax gaari ah ka heli doonin, fursaddaana aysan iska beerdareerin. Ugu dambeyna waa ay aqbashay, gaarigii ayna soo raacday. In cabaar markii socday ninkii kaana waa uu yaro hurdooday. Atriishadana gaariga ayay joojisay, waxaana u sheegtay iyada inay kaxeen doonto. Daroolnimadii ayay ka badashay, waxaana bilowday gaarigani inay soo kaxayso. Waxay socdaanba ugu dambeyn waxay soo gaareen gurigii kaan, waxayna aragtay ninkii kaana weli inuu hurdo. Si ayar ayar ayayna ugu soo dhawaatay. Nasiib xumna krishtaalihi ayaa daarmay. Ninkii kaanana waa uu soo yaro toosay, wuxuuna weydiiyey waxa ay sameynaysay. Iyadana waxaa ku wargelisay inay kicin rabtay ayna soo.
Soo gaartay halkii ay rabtay. Markii ninkii Kaana waa uu yara dhul cadeeyey, idana gaariga ayay kasoo degtay, waxayna soo aaday dhankii iyo gurigeeda. Kaana kor dheer ayuu ka daawanayaa, niyadda aynu iska leeyahay waa ay rabtaa, waa iska dabaaline. Islamarkaana kaan gurigiisa markuu yimid, waxa uu bilaabay Doctor Sambab inuu waco, isagoo ka codsanaya feelasha qaar inuu usoo diro. Markiina waa uu ka aqbalay, feelashii ayuuna usoo diray. Maalinta xigtana shaqadii markuu yimid, waxa uu ku wareejiyey atriishadiina, isagoo kuleh u tarjum luqadda Faransiiska adigoo iska ilaalinaya inaa wax qalad ah samayso. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday inay ka shaqayso feelashaani. Waxay kor fadhiidana ugu dambeyn habeenkii ayaa la gaaray, shaqadii ayayna weli ku guda jirtaa. Markiina waxa uu yimid ninkii Jaan ahaa, wuxuuna weydiiyey weli inay shaqaynayso. Iyadana waxaa ku wargelisay shaqo aad u tiro badan inay u taalo. Markiina waxa uu ogeysiiyey inuu ka caawin karo, luqadda Faransiiskuna aad uu u yaqaano. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxa uu gudagalay inuu u tarjumo, weliba isagoo si kali laaba ugu raaxaysanaya. Atriishan intay halkan joogtay, waxay ninkii Jaan ahaa ka raaligelisay hadallada xun uu kula hadlay ninkii Kaan ahaa. Waxayba taagan tahay ninkaas waaba zambice, hadalladiisa ha u qaban. Isagiina waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtana Atriishan waxay soo aaday ninkii Kaan ah, iyada oo feelashaani ku wareejinaysa. Kaan waxa uu sheegay Atriishan tani inaysan macquul ahayn, shaqadan aad ku tiro badan in hal maalin lagu dhammeeyo. Iyadana waxay ku wargelisay ninkii Jaan ahaa in uu ka caawiyey. Kaan hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, wuxuuna bilaabay Atriishadan inuu canaanto, isagoo ku leh: "Majaana ii shaqeeya mise adiga?" Atriishadan hadalkan aad ayay kaga carootay, waxaana ku wargelisay inayba la sii shaqayn doonin wax waqtigaani ka dambeeya. Sida uu sheegaysa inuu usoo diro lacagtii ay shaqaysatay. Markiina halkan ayay isaga soo dhaqaaqday.
Saaxiibadeed Hana baarkan ayay yimaadeen. Markiina ninkii Kaan ahaa wuxuu usoo diray Atriishadan lacagihii ay shaqaysatay. Hana waxay isweydiinaysaa lacagahani waxay yihiin. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Doctor Sambab iyo Doctor Liin. Hana su-aal ayay ku boobtay Doctor Liin, iyadoo weydiinaysa Doctor Sambab waxa uu yahay. Iyadana waxay ogeysiisay inuu yahay gacliyaheeda. Markiina Hana su-aal kale ayuu ku celisay, iyadoo leh: "Hadduu kani gacliyahaagii yahay, Kaan muxuu ku ahaa?" Markiina waxay sheegtay iyada iyo Kaan inuusan waxba dhex marin. Hadalkaana markay maqashahaan aad ayay ugu jahwareertay, waxayna halkaani ka fahamtay inay jiraan waxyaabo qaldan. Calashaan waxa ay taagan tahay atriishadeena qalad ayay fahamtay. Sidoo kalena atriishadeena qaladkeeda ayay fahamtay, dibaddii ayayna usoo baxday. Markiina ninkii Jaan ayaa soo wacay, wuxuuna ka codsaday labadoodii inay baar ay wada aadaan, cabitaanna ay soo wada cabaan. Iyadiina waa ay ka diiday. Wadadan dheer ayana cagtii soo saartay. Mar qoran waxaa ka hor yimid ninkii Kaan ahaa. Atriishadiina ayuuna soo dhawaaday, waxa uuna weydiiyey maxay tahay sababta ee dareenkeeda ee u qarinayso. Iyadiina waxuu sheegtay inaysan u baahnayn dhibaata inay dhexda ka istaagto. Markiina ninkii Kaana waxa uu sheegay in uu rabo darteed inuu u dhibaatoodo. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Hadda aad dhibaatada ka ordayso, aniga dartaa inaa u dhibaatooda ayaan diyaar u ahay, ee fursad si aan wax walba uu ku xaliyo." Markiina waxa uu bilaabay inuu isku duubo atriishadiina. Iyadana waxay isku dayeysaa inay iska yara fujiso. Kaanamaha mid uu ogolaanaya. Markiina waxuu ku wareejiyey krishtalkii xasuusta uu ahaa. Atriishadana gurigii markay timid waxay bilowday krishtalkani inay iska daadaawato, iyadoo aa moodo inuu dareenkii kusoo laba kacliyey. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jaanha waxa uu soo booqday atriishadiina hooyadeed. Gurigiina markuu yimid, labadooda waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Jaangna islaantan wuxuu soo jeediyey eedadoodii inuu u diyaariyey meel iyada keligeed lagu dabiibayo. Calashaan waxa uu taagan yahay qol iyada u gaar ah, wax walba iyo daaweyn walba ay u baahan tahayna ay ka helaysa ayaa u diyaariyey, ee ogolaaw inay halkaas la geeyo. Wuxuuna kaloo ka codsaday inaysan arrinkan la wadaagin atriishadeena. Calashaan waxa uu taagan yahay haddii ay ogaato atriishadeena inaan arrinkaani aniga aa sameynayo, ma ogolaan doonto. Islaantanan waa ay ka aqbashay. Markiina gabadheeda xaggeeda ayay soo aaday, iyadoo kale qofaan aada isugu wanaagsana wuxuu ii sameeyey discount 70%, halkaas ayaan eedadaada geen doonaa. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen duqdaani in ay soo kaxeeyaan, iyaga oo keenaya goobtii loo diyaariyey. Islamarkaana ninkii Jana kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay isbitaalka qaybo ka mid a inuu ka dilaacay cudur halis ah. Markiina waxaa lasoo saaray waraha shaqaalaha halkaasi gala dibadii inaysan usoo bixi karin. Markiina waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ahaa isaga oo qaybtaani gudaha usoo galaya, si oo bukaanada halkaani jooga xaaladoodii uu ugu warhayo, balse waxa uu moog yahay goobtani inuusan ka bixi karaynin. Indhaindhaantii markii uu dhameynay, kalkaalisadan wuxuu ku wargelisay halkaani inuu ku xayiran yahay. Kaana waxa uu sheegay inuu ka mid yahay dhakhaatiirta halkaani ka shaqaysa. Iyadana kaarkiisa ayay weydiisay, balse nasiib xumo kaarkii iyo teleefonkii waa uu kasoo tagay. Waxaana u ogolaatay dad inuu wacdo. Markiina waxa uu bilaabay saaxiibadihii dadkii isla shaqaynayeen inuu waco, balse maahan teleefonka mid laga jawaabaya. In muddaa kadib atriishadan waxaa ka wargashay ninkii Kaana inuu ku xayiran yahay qaybta karantiilka. Iyadoo aana Merlena ayayna gudagashay alaabteeda inay soo qaadato. Hooyada ayayna weydiisay halka ay u socoto. Iyadana waxa uu sheegtay shaqo dheeraada inuu soo baxday. Sidoo kale waxaana loo muujinaya waxda caafimaadka shir degdeg inay isugu yimaadeen, iyagoo ka wada hadlaya cudurkan dalkoo idinku baahay. Waxaana shirkan shir gudoominaya Kaana aabihii. Sidoo kalena atriishan isbitaalkan ayay timid, waxay rabtaa gudaha in ay soo gasho. Si lamidana waxaynu aragnaa ninkii Kaana gudaha ayuu ku xayiran yahay, dhinaciisa ayuuna ka dabiibayaa bukaanada. Shaqaalahana atriishadan waxa u sheegeen inaan loo ogolan gudaha in ay gasho. Iyadoo aad u jahwareersana markiiba halkan waxaa soo gaaray ninkii Jaan ah, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxaa sheegtay inay rabto gudaha in ay gasho, maadaama uu gudaha uu ku xayiran yahay ninkii Kaan ahaa. Wuxuuna weydiiyey waxa ay ka rabtay. Iyadana waxay u sheegtay inay rabto inay kasoo qaadato lacagaha deynta ay ku leedahay. Waxaana ka codsatay gudaha in loo ogolaado. Markiina Jaan waxa uu soo jeediyey labadoodii inay wax wada cunaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Maqaayadan ayay yimaadeen, waxayna arkeen dhammaan cuntooyinka oo idil iyaga oo la baakadeynaya. Waxayna weydiisay sababta loo baakadeynaya, waxaana loo sheegay in cuntooyinkani oo idil loo wado isbitaalka qaybta karantiilka. Isla markiina atriishiin halkan fikrad ayay ka heshay. Markiina waxay bilowday dhammaan cuntooyinkani inay fariina ay ku qorto, maadaama cuntooyinkani ay gaarayaan ninkii Kaan ahaa. Waxaana ka codsatay inuu soo waco. Calaashaan waxay ku qortay.
Kaano isoo wac. Isla markaana cuntooyinkii ayaa loo soo qaaday isbitaalka. Kalkaalsana ayna la wareegtay. Markiina atriishadan waxay bilowday kalkaalsana inay ka wareysato ninkii Kaan ahaa xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay, waxaana ka codsatay fariin inay ka gaarsiiso. Kalkaalasadiina waa ay ka aqbashay. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna waxaa naloo muujiyay ninkii Kaana shaqadiisa isagoo ku guda jira. Markiina kalkaalasan ayaa cunto u keentay, isagana waa uu iska diiday. Waxaana u sheegtay gabar yaroo dhowan oo qaliiran oo caata ah inay raadinaysa isaga. Calashaan waxay taagantaha magacaago idil ayay ku dhawaaqaysay. Markiina gabadhan yar hooyad waxay weydiisay Kaan cad la dhaho. Markiina ninkii Kaana waa uu soo yara jeestay, fariintii ayuuna aqriyay, waana atriishadeena iyadoo ka codsanaysa inuu soo waco. Markiina taleefonkan ayuu soo qabsaday, waxa uuna bilaabay atriishadeena inuu soo yaro waco. Labadan halkan ayay bilaabeen inay isku wareystaan. Atriishada ninkii Kaana waxay weydiisay halka uu joogo, isagana waxa uu sheegay inay kor soo yaro fiiriso. Markiina daaqadii ayay ka aragtay, waxaana bilaabday inay ilmeyso. Kaana waxa uu weydiiyey inay ilmeynaysa in kale, iyadana kulaha maxaa iga ilmeysiinaya. Wuxuuna weydiiyey wax halkan ay kasoo doontay, iyadana waxa uu sheegtay inay rabto keliya inay lacagteedii ay weydiisato. Arxaliima isaadkeenta maa naga dhaaftay, waa rabtaa waana isaadkeene. Kaana waxa uu sheegay saas ay tahay inuu lacagta uu usoo diri doono, wuuna macsalaameeyey. Taleefonka intuusan jirin atriishadana waxa uu sheegtay caafimaadkiisa inuu ka taxadiro. Calaashaan waxay taagan tahay face maskaaga ha iska dhigin oo iska ilaali fayraskaasi inaa qaado. Kaana waa uu ku yara qoslay. Markiina intuusan taleefonkii jirin xaalad degdeg ayaa usoo baxday, wuxuuna bilaabay bukaankani gargaar degdega inuu u fidiyo. Atriishadana waa mid wax walba u maqlaysa. Kaana kiiskan intuu ku jira face maska ay silima filaana kaga furmay. Kalkaalisana waxay ku qaylinaysaa inuu face maska uu xirto. Atriishadana waa mid wax walba u maqlaysa, waxaana u soo carartay xaggii iyo albaabka iyadoo rabta gudaha inay soo gasho. Sarkaalkan waa uu ka yara diiday, wuxuuna ogeysiiyey inay jirto hal sabab ee gudaha ay ku geli karto, waana inay turjumaan ay u noqotaa Kaan aabiyey. Calashaan waxa uu taagan yahay luqada Faransiiska hadaa si fiican aa u taqaano waad awoodi kartaa gudaha inaad gasho. Markiina atriishadan waxay bilowday inay wacdo ninkii Jaan ahaa, waxayna ka codsanaysaa aabihiis inay turjumaan ay u noqoto. Isagana waxa uu taagan yahay taasi macquul maahan, sababtoo ah ninkii Kaana cudurka ayuu qaaday, haddana waa la karantiilaya. Atriishadan waa mid ku adkaysanaysa ninkii Jaanana ugu dambeyn waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaynu aragnay atriishadan iyagoo ku sugan isbitaalkani, loomana ogola qayb walbaba in ay gasho. Markiina kalkaalisooyinkan waxay ka maqashay qolkuu ninkii Kaana ku jiro. Markiina waxay bilowday xaggiisii inay usoo cararto, iyada oo dib u xasuusanaysa waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Durbadin dhinaciisa ayay soo fadhiisatay, waxaana bilowday inay ku dul ilmeyso iyada oo kuleh: "Adiga waa saxneed, aniguna waa qaldanaa. Mar walba waxaan ahaa mid dareemadeedii iyo dareenkeedii ka been sheegta, sababtoo waxaa diidanaa qof dhibaata inaa u geysto, balse waxaa run ah inaan saxdaaf ah kuu jeclahay. Waxaana kuu ballan qaadayaa mar walbaba dhinacaaga inaa joogi doono, aana garabkaaga faaruuqi doonin." Waxay taagan tahay "Every time will be your side." Markiina ninkii Kaana uu soo yar fadhiisay isagoo dhoola cadeynaya, atriishadana waa ay isku duubtay iyada oo laabtii gelinaysa, kuna leh: "Mar walbaba dhinacaagii garabkaaga iga eg." Kadibna ninkii Kaana karantiilka ayuu soo dhamaystay. Dabeedna waxaynu aragnaa atriishana iyadoo isqurxinaysa. Markiina waxay bilowday ninkii Kaana inay fariin ay u dirto, iyadoo weydiinaysa haddii uu firaaqo uu yahay labadooda inay is arkaan. Kaana waxa uu sheegay bukaan inuu qaabilayo, iyadana kulaha: "Bukaan kalgacel basiya ninkii baday sooma baanto." Kaana waa uu ku yar qoslay. Calaashaan waxay taagan tahay jaceylkaagaa la ildaranahay. Markiina labadooda ay soo raaceen, shaleemadan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen filmaanta jaceylka si wadajir inay u daawadaan. Jawigooduna waa mid kalkaliin ah, farxadoodii iyo kalgaceylkoodii ayaa baxaya. Filimkii markay dhammaysteen dibaddii ayay usoo baxeen, waxayna bilaabeen halkan inay yara damaashaadaan. Waxay socdaanba ugu dambeyn goobtan ayayna soo gaareen, waxayna guda galeen jawi yar oo qurux badan inay ku wada galaan. Ana waxau bilaabay atriishadan gacmeed inuu qabto, madaxii ayuu ka dhunkaday, wuxuuna isu diyaariyey dhunkashadii baabkabiirka ahayd. Balse markiiba ninkii Kaana intuusan dhunkan, teleefon ayaa usoo dhacay isagoo jawiga ka qasaya. Markiina waxau bilaabay ninkii Kaana inuu canaado isagoo kuleh: "Saca maale soo waca." Teleefonkii ayuu ku damiyey, labadana guriga ayay soo aadeen, waxayna guda galeen halkaani jawi yar oo qurux badan inay ku wada galaan. Kaana atriishadan waxa uu sheegay deen inuu ku leeyahay. Calaashaan waxa uu taagan yahay daata ay u kala jartay, haye soo boodboodhe. Markiina waxay bilowday atriishadana daankii inay ku dhunkato. Labadan waxay bilaabeen jawi yar oo qurux badan halkaani inay ku wada galaan. Shaqadiina qabsada, waa idin soo laabanayna. Waagii markuu baryay, atriishadan ay soo toosan waxay isku aragtay iyada oo ku jiifto laabtii ninkii Kaan ahaa. Calaashaan jawigoodii xale waxa uu ahaa mid kale kaliina ah. Markii ninkii Kaana atriishadan waxa uu soo jeediyey sheebaarka inay kala shaqayso, iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadood waa ay soo raaceen, dhankii isbitaalka ayay soo aadeen. Halkan waxay ku aragnay atriishadeen iyo dhakhtaradani iyagoo halkan interview ku maraya. Dhammaan dhakhaatiirtana waxay bilaabeen labadoodii su'aalo darandooriya in la weydiiyo sidii roobkii oo kale. Atriishadan waa mid su'aalaha ka jawaabaysa, islamarkaana dhammaan dhakhaatiirtana waxay isla garteen atriishadana shaqadani inay u qalanto. Markiina waa la shaqaaleysiiyey. Dabeedna waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha halkan iyagoo nuxnux la wareegaya. Calaashaan waxay taageen atriishadana shaqadani uma qalanto ee ninkii Kaan ahaa ayaa keenay, maadaama ay tahay gaclisiisa. Kaan nuxnuxdoodii ayuu maqlay. Markii atriishadana ay timaadeen, wuxuu bilaabay dhowr su'aalood in uu weydiiyo, iyadana qaarkood waa ay ka jawaabtay. Markiina waxa uu bilaabay qaladaadkeedii inuu ku canaanto. Shaqaaluhuna aad ayay u yaabeen. Kaan abiis waxa uu taagan yahay: "Wiilkayga, jaceylka iyo waajibaadka shaqada waa mid isku dheelitiraya." Shaqada kadibna Kaan iyo atriishana waa is soo raaceen. Atriishadana waa mid caraysan. Kaanna waxa uu sheegay inay isyara dejiso, cabitaankan ayuuna siiyey. Iyadana waxay taagan tahay lawijilnimadana maxay tahay, shaqadan weji kale ayuu la dhaqmaysa, halkan weji kale. Isagana waxa uu sheegay inuu diidinaa shaqaalaha si kale inay u fahmaan. Labaduna guriga ayay yimaadeen. Habeenkii ninkii Kaana gaajo ayaa soo toosisay. Jikadii markuu yimid, finjeerkana uu furan, waxa uu arkay cunto walba ay magaca ku dul qoran tahay, waa uuna dhowlo cadeeyey. Dabeedna hurdadii ayuu dib isaga laabtay. Waagii markuu baryin wuxuu iska arkay xaaladiisii inaysan wanaagsanin. Markiina waxa uu bilaabay atriishadeena inuu waco, iyadoo degdegaysa ayaan xaggiisa soo aaday, waxaana bilowday inay dabiibto. Intay dhinac fadhideen hurdadii ayaaba la tagtay.
Ninkii Kaanan waa uu soo yaro toosay, wuxuuna arkay iyada oo hurda. Gudagalay inuu iska daawado. Markiina Atrishan waa ay soo toostay, waxaana bilowday inay xaaladiisa wax ay ka weydiiso iyada oo madaxa gacanta ka saaraysa. Isagana waxa uu sheegay inuu yaro wanaagsan yahay. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "If you my side, I'm okay." Markiina Atrishan waa ay dhoola cadaysay. Labadan waxay bilaabeen inay isu soo raacaan iyagoo gacmaha is haysta ayayna sheebaarkii soo aadeen. Dhammaan shaqaalihiina markay arkeen indha ayaaba ka soo haraybo. Isla markiina waxay u caddeeyeen labadooda inay xiriir ay leeyihiin. Markiina dibaddii ay u soo baxeen, Kaan Atrishan waxa uu sheegay inay aadi doonaan guriga familkeeda. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Hooyada aan soo aragno." Markiina gurigii ay soo aadeen, islaantana albaabkii markay ka furtay waxay aragtay labadooda isku dhegan. Indha ayaaba ka soo haraybo, sababtoo ah horey umaysan ogeyn labadooda xiriir inuu ka dhexeeyo. Gudihiina markii ay soo galeen, Kaana halkan wuxuu ku arkay Atrishadan eedeed. Markiina waxa uu sheegay inay daawo ay heli doonto. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Dabada cudurkaagii ayaa tijaabadeed inoo maraysa meel wanaagsan." Iyadana halkan markay maqashay aad ayay ugu farxday. Sidoo kale Atrishadan hooyada waxa uu sheegtay labadooda inay yara fadhiistaan, iyadana cunto ay usoo sameynayso. Markii ninkii Kaana ayaa ka diiday, wuxuuna sheegay isagii Atrishada inay sameyn doonaan. Islaantan indha ayaa kasoo haray. Jikadii ayayna soo aadeen, waxayna guda galeen inay halkaana cunto ay ku diyaariyaan, halka Atrishadana hooyadeed iyo eedeedna kor dheer ay ka daawanayaan iyaga oo xamanaya. Kaani Atrishadana cunto karinta ay iska caabinayaan. Ugu dambeyn cuntadii ay soo koriyeen dhammaantoodna halkan ayay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Islaantaana aad ayay kaga heshay, waxay taagan tahay, "Waxba lagama qaban karo cuntadaani." Maalinta xigtana Atrishadana waxay maqashay dhaqaatiirta qaar iyaga oo ka hadlaya ninkii Kaan ahaa inuu cilmi baarista gebi ahaanba uu joojiyey, haddana uu ku howlan yahay sida uu soo saari lahaa daawada cudurka jiiniska ama hidisidaha. Hadalkan markay maqasheen Atrishan aad ayay ula yaabtay. Iyadoo caraysanna waxay soo aaday dhankii ninkii Kaan ahaa, waxayna weydiisay sababta waxyaabahan uu u sameynayo. Isagana wuxuu ku wargeliyey iyada darteed wax walbaba inuu u hagaajinayo. Shan waxa uu taagan yahay, "Cudurkaaga daawo inaan u hela ayaa rabaa." Atrishana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay, waxaana ku wargelisay inaysan wixii waqtigan ka dambeeya lasii shaqayn doonin. Alaabteeda ayayna soo qaadatay, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Kaana waxa uu la yaaban yahay Atrishan mar walba sidan waxay ula dhaqanto. Habeenkiina guriga markuu yimid waxa uu arkay Atrishan guriga inaysan joogin, calaashaan dhammaan alaabaheeda idil inay qaadatay, halkaana isaga tagtay. Kaana arrinkan markuu arkay aad ayuu kaga niyajabay. Maalinta xigtan waxaynu aragnay Atrishadan iyo saaxiibadeed ahaan iyagoo halkaani baashaalaya. Waxa ay damaashaadaana ugu dambeyn hoteelkan ayay yimaadeen, qol ayayna ka buukin garaysteen. Ninkii Joha ayaa kasoo kor dhacay, wuxuuba taagan yahay, "Meel ayda kaga haraya ma jirto." Atrishadana qolkeedii ayay soo aaday, halkaana waxay kula kulantay ninkii Kaan ahaa. Wuxuuna isku dayay Atrishada inuu la hadlo, iyadana waa mid iska nitresa. Ugu dambeynna albaabkii ayay kasoo xiratay. Dabeedna galabtii waxaana loo muujinayaa Atrishadana iyo saaxiibadeed ahaan iyagoo halkaani socda. Hana waxay bilowday Atrishadani inay waaniso iyada oo la talinaysa. Waxay taagantahay, "Saaxiibaysaanoo idil maxaa ugula dhaqmaysaa ninkii Kaan ahaa? Wax walba adiga dartaa ayuu u sameynaya. Aadan dabci aan wanaagsanin iyo falcelin uusan u qalmin ayaa mar walba kala hortagtaa." Markiina ninkii Kaan ahaa iyo Jo iyagoo carara ay halkaani soo gaareen. Kaan Atrishan waxa uu sheegay inuu rabo inuu la hadlo. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Gooni inoo bixi, aan wada hadalnay." Iyadina waa ay ka aqbashay. Labaduna waa is soo raaceen, waxaana bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Isla markaana Kaan waxa uu bilaabay Atrishada inuu ku qanciyo waxaanoo idil iyada darteed inuusan u sameynaynin. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Labadeena waa isla falgalnay, xitaa waxaa laga yaabaa cudurkan aniga inuu igu dhaco. Marka daawada aniga iyo adiga waa u baahannahay. Sidoo kale waxaa jira bukaano badan oo daawadani u baahan." Atrishadana hadalkaana waa ay ku qanacday, raaligelintiisa ayayna aqbashay. Labaduna halkan ay isku saamaxeen, iyagoo gacmaha is haysta ayayna soo wada baxeen. Waxayna soo aadeen Haan iyo ninkii Jo ahaa. Labadooda markay isku arkeen aad ayay ugu farxeen, waxayna bilaabeen afartooda halkaani inay ku wada caweeyaan, waqti qurux badan ay ku wada galaan. Waxay habeenkooda quruxsadaan. Ugu dambeyn waqti dambe ayaa la gaaray. Haan iyo Atrishadana waa is soo raaceen. Ninkii Kaana Atrishadana ayuu yaro celiyey, wuxuuna sheegay Briti inuu bari doono qof isaga muhiimku ah. Iyadana waa ay ka aqbashay. Maalintii xigtana Kaan iyo Atrishadana waxay soo aadeen Kaan awowgii. Halkan ayuu ninkii Kaana ku baray Atrishadiina, isagoo uu sheegaya inay tahay gaclisadiisa. Odaygaana aad ayuu ugu farxay, wuxuuna bilaabay Kaan inuu siiyo waxyaabaha qadiimka ah hooyadiisa ee lahayd xasuus qorkeedii. Kaana waxuu bilaabay inuu aqriyo, wuxuuna ka arkay sawirada yaraantiisa. Xasuusaa inaba caadi ahayn. Sawirkana gadaashiisa ayuu ku arkay qoraal ku qoran, "Waxaanu nahay famil faraxsan." Isla markaana odayga ninkii Kaana waxa uu sheegay hooyadii shirka markii ay gelaysay sawirkaani inuu u saarnaa gaariga, sidaasna uu ku xafitay. Dhan kale waxaanu aragnaa Kaan aabihii iyo eedadii iyagoo halkaan ku wada sheekaysanaya. Islaantaana odaygaana waxa uu sheegtay Kaan sababta uu soo saaraya daawada inay tahay gacalisidiisa cudurka jiniska inay qabto, balse dan kale uusan ka lahayn. Odaygaana aad ayuu kaga carooday. Markiina wiilkiisii ayuu u wacay, wuxuuna bilaabay inuu canaanto isagoo dhowr su'aalood weydiinaya. Kaana waxa uu sheegay aabihiisa inaysan waxaasoo idil waxba ka gelin. Waxa uu taagan yahay, wax walbaba Atrishan darteed ayaa u sameynaya. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Odaygana aad ayuu kaga carooday. Durbadiiba isagoo caraysan waxa uu soo aaday guriga Atrishadana hooyadeed. Halkaana waxa uu kula kulmay islaantaani. Markii aragtana aad ayay u naxday, waxaana u ogolaatay gudaha inuu soo galo. Labadan halkan ayay soo wada fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay wada hadlaan. Islamarkaana odaygaana waxa uu sheegay islaantaani gabadheedii inay la hadasho eena ka hartay wiilkiisa. Calaashaan waxa uu taagan yahay, labadooda isku maraba, wiilkayga ha igaga hartay gabadhaada. Iyadana waxay weydiisay sababta waxaan uu u sameynayo. Wuxuuna ku wargeliyay wiilkiisa cilmi baaristii uu hayay gebi ahaanba in uu joojiyey, uuna bilaabay in uu soo saaro daawada cudurka jiiniska Atriishadan darteed. Calaashaan waxa uu taagan yahay, gabadhaada cudurka jiiniska ayay qabtaa, wiilkaygana iyada darteed ay wax walba u sameynaya. Wuxuuna bilaabay markiiba inuu ku dacdacsado Atriishadana hadallo xunxun oo dhaho. Islaantaana aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday inay soo ceriso, weliba iyadoo nadiifinaysa meelihii uu ku istaagay. Calaashaan waxay taagan tahay, xaaraan ayaa tahay. Albaabkii ayayna kasoo xiratay, waxaana guda gashay halkaani inay ku ilmayso.
Iyadoo ku leh sida gabadheedii beentaani iigu sheegi kartaa iyadoo cudurkaasi qabto.
Iska ilmeynaysana atrishadana ayaa u timid, waxaana weydiisay hooyadeeda wax ka qaldan. Iyadana waxa u sheegtay inay isaga harto ninkii Kaan ahaa. Waxaana weydiisay atrishadana hooyadeed sababta sida ay u leedahay. Markiina waxaa ku wargelisay Kaan aabii inuu guriga u yimid, wax walbana inuu u sheegay. Atrishada hadalkan markaa maqasho aad ayay kaga naxday. Markiina waxay soo aaday ninkii Kaana xaggiisa, xanaaqayna kala dullacday, iyadana u sheegaysa wax walba oo aabihiisa uu sameeyey. Kaana arrinkan aad ayuu kaga carooday, isagoo xanaaqsanna wuxuu soo aaday dhankii guriga. Markiina waxa uu bilaabay aabihiisii inuu weydiiyo sababta uu guriga atrishadena uu u tagay. Isagana waxa uu sheegay isaga noloshiisa inuu ka fikirayo. Markiina ninkii Kaan ahaa waxa uu bilaabay sawirkan aabihii inuu tusiyo, isaga oo ku leh: "Sax, nolosheeda ka fikiraysaa, bal sawirkan waa midka nolosheeda gebi ahaantiisa baabi'iyey. Walbana waxay igaaga sheekay jirtay hooyadeedii inay nacab tahay, waqtina aysan ii helin." Isagana markii waxa uu bilaabay wiilkiisa wax walba inuu ka raaligeliyo, isagoo uu sheegaya waqtigaasi inuusan danayn jirin, balse hadda si xad dhaaf oo uu jecel yahay wiilkiisa. Kaana hadalladan ma ahan mid dhegaysanaya. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaqaaqo. Dabeetirshadiina ayuu soo aaday, waxaanu bilaabay wax walba inuu ka raaligeliyo. Idin raaligelintiisa waa ay aqbashay, markiina laabtii ayuu geliyey. Inta waxaanu aragnaa atrishadii ninkii Kaana iyagoo halkaan waqti ku wada qaadanaya. Kaana waxa uu arkaa atrishadii gacanteeda inaysan maamuli karaynin, waxaana halkan iska cad tartiib tartiiba kaga soo muuqanayaan calaamadaha cudurkeeda. Kaana arrinkan markuu arko waxa uu bilaabay inuu iska indhatiro, wuxuuna iska dhigaya inuusan waxba fahmin. Shaqadiina markuu yimid waxaanu aragnaa isagoo halkaana kaga murugaysan xaaladda ay ku sugan tahay atriishadeena, maadaama aan weli daawada lasoo saarin. Habeenkiina isagoo niyad jabsan ayuu guriga iska yimid, waa uuna iska seexday. Subaxdii waagii markuu bariyay, atriishadeena ee soo toosan ninkii Kaan ahaa wuxuu usoo bandhigtay guurkiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Waxaa rabaa inaan ku guursado, noloshana aan wada qaadano." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna wuxuu bilaabay dhammaan shaqaalahani inuu ka casuumo arooskooda, isagoo oo siinaya warqadda invitationka, marka laga reebo aabihiisa. Arrinkan marka horkana aad ayuu kaga xumaaday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii Kaan ahaa arooskooda halkan inuu ka dhacayo. Jawiguna waa mid qurux badan. Xafladan dad badan ayaa kasoo qayb gala. Ugu dambeyn atriishadii ninkii Kaana halkan ay isku guursadeen. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kan aabihii dibadii inuu taagan yahay, wuxuuna awoodi waaya gudaha inuu soo galo. Ugu dambeyna dib ayuu isaga laabtay. Muddo 10 sano kadibna waxaynu aragnaa ninkii Kaana isagoo halkan kusoo bandhigaya daawada cudurka jiiniska. Dhammaan dadka halkan joogna guushiisa aad ayay uga hambaliyeen, balse ninkii Kaana wuxuu weysiiyey walba inay sabab ay u tahay gacalisadiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay atriishadii: "Hadday maanta halkan joogi lahayn, aniga maana soo saareen daawadaani." Markiina waxa uu bilaabay atriishadii inuu u tilmaamo. Dhammaantoodna waa uu yar istaageen iyagoo u sacbinaya. Waxaana daaha laga qaadayaaba kursiga atriishadeen inuu faaruq u yahay, atriishadeenna aysan halkaani joogin. Balse ninkii Kaana waxa uu bilaabay inuu suuraysto atriishadeen iyadoo uu soo socto. Seasonkeena halkan ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaya seasonkeena xiga. Isma dhaafno, bye bye.